Masaajidada, madaarista iyo hay-adaha khayriga ah laftoodu kama badbaadin dhibaatada hoggaan xumada. Daraasad Shire 08 ku sameeyey masaajidada iyo madaarista Soomaalida ayaa muujisay ee ku yaal waddanka Ingiriiska in masaajidada iyo madaarista xooggoodu qarka u saran yihiin burbur. Burburkaasna waxaa sabab u ah hoggaan xumo. Daraasadaasi waxay muujisay in masaajidada xooggoodu tumiye ahmiyadii loo aasaasay oo ahayd in ay noqdaan goob cihaado, goob horumarin, goob walaaltinimo, goob waxbarasho, goob dadku ku soo hirtaan, goob qofku dhexdooda ku helo nabadgelyo qalbiga. Dhibaatooyinka soo wajahay qoysaska Soomaalida ee ku nool qurbaha nooc kasta oo ay yihiin furiin, maandooriye, waalid caasi, xabsi, dhalinyaranimo, ku liidaslo iyo kasaaqidid waxbarasho, shaqo la'aanta, hangaabni iwm. Dhammaantood waxay si toos ah ama si aan toos ahayn lug ugu leeyihiin hoggaan xun. Haddaba si qofka Soomaaliga ahi u helo nolol wuxuu ku qasban yahay inuu wax ka fahmo hoggaaminta. Si masaajidda, madaarista iyo hayaadka khayriga ahi u gutaan howlihii loo aasaasay, waxaa muhiim ah in dadka horboodaa fahmaan hoggaaminta. Si sharikaadka Soomaalida ula saanqaadaan isbedelada aan kala go' lahayn ee hareeyey caalamka ganacsiga iyo tiknoolajiyada, waxay ku qasban yihiin in ay fahmaan hoggaaminta. Si qarannimadeenii usoo noolaato, si aan uga biskoono cudur bulshadeedka dilaaga ah, si aan u badbaadino dadkeena ineel kasta ku tabaalaysan, si aan u helno sharaf iyo karaamo, waxaan u baahannahay in aan fahanno hoggaaminta. Maadaama masiibada ku habsatay Soomaalidu ku urursan tahay hoggaan xun, sida keliya ee lagu xalin karaa waa in la helo hoggaan fiican. Hoggaanka fiicanina dhulka kama soo baxo, cirkana kama soo dhaco. Hoggaanka fiicani wuxuu ka soo dhex baxaa mujtamaca. Si hoggaan fiicani uga soo dhex baxo mujtamaca, waa in mujtamaca isbeddel lagu sameeyo. Sida ugu fudud oo isbeddel loogu samayn karaa mujtamacuna waa in wax laga beddelo maskaxda iyo qaab fikirka qofka. Waxa ugu fiican oo wax ka beddeli kara maskaxda iyo qaab fikirka dadkuna waa aqoonta. Idanka Eebe, waxaan rajaynayaa in buuggaani qayb ka noqdo buugta kobcinaysa maskaxda iyo maanka Soomaalida. Buuggu laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad, Irda Furka Hoggaamintu, waxay ka kooban tahay saddex cutub. Cutubka laad wuxuu guudmar ku samaynayaa hoggaaminta. Cutubka laba aad oo halku dhiggiisu yahay Baadigoob wuxuu toosh ku ifinayaa hogaamiyeyaashii hore ee Soomaalida. Cutubka saddex aadna wuxuu dulmar kooban ku samaynayaa aragtiyaha hoggaaminta. Qaybta labaad, Udub Dhexaadka iyo Tirarka Hoggaamintu, waxay 500 bandhigaysaa moodeel kala saari kara hogaamiyaha wax ka bedeli kara xaaladda siyaasadda, ganacsiga iyo hayaadka khayriga ah ee Soomaalida. Moodeelkaasi ada ka kooban yahay wax aan ugu yeernay udub dhexaad iyo afarxur. Udub dhexaadku waa dabciga iyo qiyamka hogaamiyaha. Afartar tira labo labo. Waa horumarinta hiraalka, dad soo jiidashada, wargaarsiinta iyo horseedidda isbeddel. Buuggaani, sida labada buug ee Furaha Ganacsiga iyo Bangiyada Islaamka, wuxuu u qoran yahay qaab cilmiyeysan oo akadeemig ah. Sidaas aawadeed waxaa si isku mid ah uga faa'iidaysan kara noocyada kala duwan ee hogaamiyeyaasha Soomaalida, kuwa siyaasadda, ganacsiga iyo hay-adaha khayirga ah, iyo ardada barata hoggaaminta. Buuggu wuxuu si gooni ah ugu habboon yahay ardada sanadka saddex aad ama afar aad ee jaamicadaha dalka, siiba kuliyadaha maamulka, maaraynta, ganacsiga, siyaasadda iyo ciidamada. Buugga waxaa sidoo kale wehel ka dhigan kara qof kasta oo rajo ka qaba in uu noqdo hogaamiye la mahadiyey. Afeef, ninkii timir abuuriyo, ninkii tiin tallaalaba, taariikhdu waa warin Aqaadir Xirsi Yamyam. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqalkaaga hortiisana oodafaa la dhigtaa, oraahdaada horteedna afeef baa la dhigtaa. Ugu horrayn waxaan caddaynayaa in ujeeddada keliya ee loo qoray buuggan la xiriirto sare u qaadidda iyo kobcinta aqoonta. Si ujeeddadaas loo gaaro, waxaa marmar tusaale loo soo qaatay qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii hore, dhexe iyo kuwii dambe ee Soomaalida. Marna ujeeddadu ma ahayn in qof dhintay, Eebe ha u naxariisto intii dhimatay, ama mid nool, Eebe ha u dembi dhaafo, waddada toosanna ha ku hanuuniyo, wax laga sheego. Haddii hadalkayga laga dareecmo kelmado aan munaasib ahayn ama loo baahnayn, waxaan dalbanayaa in la igu soo wargeliyo si aan khalad sax ugu sameeyo ama meeshaba uga saaro. Inkastoo buuggan ay akhriyeen talooyin wax ku ool ahna ku biiriyeen rag badan oo aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waayaarag ahi, haddana wixii iimo iyo gafaf ah oo aan hubo in ay ku badan yihiin, aniga oo keliya ayaa eedeeda leh. Waxaana codsanayaa wixii gef iyo ilduuf loo arko iyo sida lagu daweyn karo iyo weliba wixii kale oo talooyin ah in la ii soo gudbiyo. Saciid Cali Shire bis hon b ma mes mbil mib mib 23. Qaybta laad, Irda Furka Hogaaminta. Cutubka laad, Hogaaminta guud mar. Cutubka laba aad, Baadigoob hogaamiyeyaashii hore ee Soomaaliya. Cutubka saddex aad, Asaaska Hogaaminta 2 5. Cutubka hal aad, Hogaaminta guud mar. Markii hogaamiye lagaa dhigay, taaj laguma siin, waxaa laguu dhiibay mas-uuliyadda inaad dadka kale ka soo saarto wax wanaagsan. Jack Welch: hogaamiye waa hage, waa badbaadshe, waa ballaarshe, waa bidhaanshe, waa iskutole, waa dhise, waa nabdeeye, waa xoreeye, waa geed harweyn oo lagu hirto, waa afhayeen, waa howlwadeen. Hogaamintu waa mas-uuliyad, waa ammaano, waa coolis, waa xiriir dhexmara hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha, waa ballanqaad la iskala xisaabtami doono adduun iyo aakhiro labadaba. Hogaamintu waa wax qof kasta u haahan yahay. Rasuulku sicuu isagoo ina dareensiinaya muhiimadda hoggaanka wuxuu yidhi: saddex qof haddaad tihiin, midkiin u doorta hogaamiye. Camal kasta oo si wada jir ah dadku u samaynayaan waxaa lama huraan ah in uu leeyahay hoggaan. Tusaale ahaan, salaada jamaacada ihi waxay u baahan tahay hogaamiye, imaam. Jihaadku wuxuu u baahan yahay hogaamiye.
Sidoo kale tuuladu waxay u baahan tahay hoggaan, degmadu waxay u baahan tahay hogaamiye, gobolku wuxuu u baahan yahay hogaamiye, hay-adaha shakhsiga iyo kuwa caamka labaduba waxay u baahan yihiin hoggaan. Sidoo kale waddanku wuxuu u baahan yahay hogaamiye, muslimiintuna waxay u baahan yihiin hogaamiye, Khaliif. Cutubkan oo guud mar ku samaynaya hogaaminta wuxuu marka hore muuqaal ka bixinayaa hogaaminta, waxa hogaaminta iyo maamulku ku kala duwan yihiin, howlaha hogaamiyaha, hilinka hogaaminta, waxa hogaamiyaha xun iyo midka fiicani ku kala duwan yihiin, iyo ahmiyadda hogaamintu u leedahay Soomaalida. 2.7 Muhiimadda hogaaminta. Qoon bogaan xun iyo qoys hooyo xun midna ma hana qaado. Cali Axmed Raabi Senyo. Hoggaan xun ama hoggaan la'aan ayaa loo aanceeyaa dhammaan jaahawareerada soo food saara adduunka. Tusaale ahaan, maalintii aan qormadan gacanta ku hayay oon ku beegnayd 14 kil Juun 2013dii, warsidayaasha adduunku waxay son tebinayeen laba arrimood oo la xiriiray hoggaan la'aan ama hoggaan xumo. Arrinta hore waxay la xiriirtay sawirrada argagaxa leh ee warsidayaashu kasoo tebinayeen Suuriya. Sawirradaasi waxay muujinayeen burbur waddan iyo baaba dad. Labadii sano iyo saddexdii bilood ee dagaaladaasi socdeen waxaa ku naf waayey dad aan ka yarayn 100,000 oo qof, waxaana guryahoodii ka qaxay oo ama waddankooda gudihiisa barakacayaal ku ah ama xuduudaha ka tallaabay dad lagu qiyaasay 10 milyan oo qof. Waxaa dad badani isweydiinayeen maxaa dunida Carabta, Islaamka iyo caalamka kale looga waayey hogaamiye dareen biniaadaminimo iyo qiyam leh oo wax lagu dirsado arrintaas ka yidhaahda. Arrinta labaad waxay la xiriirtay sidii waddamada ku bahoobay Midowga Yurub ay u wajihi lahaayeen duruufaha qalafsan ee ka dhashay haraatidii jahwareerkii dhaqaale iyo cabsida laga qabo soo rogaal celinta jahwareerkaas. Dhibaatooyinka ka dhashay hoos u dhacaas waxaa ugu waaweynaa shaqo la'aan baan oo waddamada qaarkood sida Spain madaxa la dhaafay 20, khasaare sababay fashil oo soo food saaray guud ahaan sharikaadka waaweyn, gaar ahaan kuwa maaliyadda, iyo hoos u dhac ku yimid qiimaha lacagta yuurooga. Waxaa jaahwareerkaas ku sidkanaa, marmarna loo aanaynayay, fadeexooyin soo wajahay qaar ka mid ah hay-adaha maaliyadda iyo sharikaadka ugu waaweyn reer galbeedka. Fadeexooyinkaas oo bannaanka soo dhigay hoosayn dhanka qiyamka iyo anshaxa ah wuxuu gaaray heer leelacoca uu hormuudka sharikaadkaas ku tilmaamo burcad arxan laawayaal ah oo ummad dhan bohol ka tuuraysa. Dhinaca Soomaaliya waxaa wararka ugu waaweynaa maamul u samaynta deegaamada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ismari waa ka dhex taagan qaybo ka mid ah mucaaradka iyo xukuumadda Puntland, iyo xal u helidda qallaasihii ka dhashay doorashooyinkii Somaliland. Meesha ku adkaysiga xukuumadda ee maamul u samaynta gobolladaasi uu keeni karo in dhaawac soo gaaro kalsoonidii sii wiiqmaysay ee lagu qabay hoggaanka sare ee Soomaaliya. Ismariwaaga Puntland uu horseedi karo qalalaase la mid ah midkii 2002dii. Dhanka Somaliland, fadeexooyinka ka dhashay doorashooyinku waxay keeni karaan in dib loogu noqdo nidaamkii qahiilika ee laga soo doogay. The Guardian, Friday 14 Juun 2013 Reuters, Complex Syria 28. Waxaa sidoo kale weli dadka maskaxdiisa ka qiiqaya oo ay qaadan layihiin dareenka debecsan ee hoggaanka cusub ee Soomaaliya ku qaabileen arrimaha la xiriira isbedelada la damacsan yahay in lagu sameeyo juud badeedda Soomaaliya, qashinka sunta ah ee lagu duugay ama lagu daadinayo badda iyo berriga Soomaaliya, maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya badaha Soomaaliya, tacadiyaadka ay geysanayaan ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya, xadgudgudubyada loo geysto dadka barakacayaasha ah ee ku sugan xeryaha Muqdisho iyo kuwa qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha Kenya, sicir bararka iyo burburka dhaqaale, dilka culimada iyo haldoorka ummadda ium. Sidoo kale dhacdooyinkii 10kii sano ee lasoo dhaafay ugu waaweynaa adduunka dhammaantood waxay salka ku hayeen hoggaan xumo. Tusaale ahaan, fakhriga iyo duruufaha adag ee ka taagan dunida saddexaad waxaa sababay hoggaan xumo. Dagaalada ka aloosan meelo badan oo ka mid ah adduunka waxay salka ku hayaan hoggaan xumo. Baqdinta reer galbeedku ka qabaan waxay ugu yeeraan argagixisada waxaa gundhig u ah hoggaamada xun ee ay ku abuureen kuna ilaaliyaa dunida Islaamka. Isbedelada ku yimid cimilada, global warming, oo intooda badan loo aaneeyo qiiqa warshadaha iyo qashinka, waxaa sababay hoggaan xumo. Jaahwareerka ku yimid dhaqaalaha adduunka waxaa sababay hoggaan xumo. Marka laga soo tago fashilka soo wajahay qaar ka mid ah sharikaadka waaweyn iyo hay-adaha khayriga ah asbaabo la xiriira hoggaan xumo, waxaa muuqda saluug iyo niyadjab ku wajahan hoggaanka siyaasadda, sharikaadka iyo hay-adaha khayriga ah. Tusaale ahaan, Kotter 200814 daraasadood oo uu ku sameeyey qaar ka mid ah sharikaadka ugu waaweyn caalamka waxaa u soo baxay in sharikaadka iyo hay-adaha ugu waaweyn maantu aysan haysan hogaamiyeyaashii saxda ahaa. Fadeexooyinka, iska caabin la'aanta iyo unuglaanshaha jaahwareeradana wuxuu sabab uga dhigaa hoosaynta hoggaanka sharikaadkaas iyo hay-adahaas. Bill George oo bare ka ah jaamicadda Harvard wuxuu isna soo bandhigaa in baahi weyn oo hogaamin ay maanta ka jirto sharikaadka waaweyn, hay-adaha khayriga ah, hay-adaha waxbarashada iyo kuwa dowladaha intaba. Sidoo kale daraasad ay Ulrich, Zenger iyo Smallwood 1999 ku sameeyeen 1000 ka mid ah sharikaadka ugu waaweyn adduunka ayaa muujisay in wax ka yar sideed ku qanacsan yihiin tayada hogaamiyeyaasha sharikaadkooda. Daraasad kale oo McKinsey ku samaysay 312 shirkadood oo waaweyn ayaa iyana muujisay in farqi weyni u dhexeeya baahida hogaamin ee shirkaadka iyo tayada dadka hogaamiya sharikaadkaas. Daraasad wasaaradda ganacsiga iyo xirfadaha ee UK ay dhowaan ku samaysay hoggaanka sharikaadka waaweyn iyo dhexe ee UK ayaa muujisay in 7-2 hoggaanka sharikaadku la dhutinayaan nuqsaan dhanka hogaaminta ah.
Daraasad kale oo Blom and Van Reenen 2007 ku sameeyeen hoggaanka waddamada horumaray ayaa iyana muujisay in hoggaanka sharikaadka UK ay 20 ka hooseeyaan dhanka xirfadda hoggaanka waddamada ay 29 sida tooska ah ula tartamaan. Daraasadahaasi waxay horseedeen in dhowaan wasaaradda ganacsigu soo bandhigto siyaasad ku wajahan sidii sare loogu qaadi labaa awoodda hoggaamin ee sharikaadka UK. Waxyaabaha sare u qaaday muhiimadda hoggaamintu u leedahay sharikaadka waxaa ka mid ah tartanka aan kala go' lahayn ee jiho kasta kaga imaanaya sharikaadka, Balus iyo Hort 2003, isbedelada ku dhacaya tiknoolajiyada, badeecadaha iyo adeegyada, Mumford et al 2000, isku furfuranka caalamka, Dalton et al 2002, cabsida laga qabo helitaanka hogaamiyeyaal cusub oo carbisan, isbedelada ay ka mid yihiin shaqo bedelashada ee soo wajahay hogaamiyeyaasha tayada leh, Hogan 1999, tayo xumida nidaamyada tababar iyo hagid ee sharikaadka, Mintzberg 2004, fahan darida ku aadan baahida loo qabo hoggaan cusub, Asoka 1997, iwm. Hoosaynta xirfadda hogaamintu ma dhaawacdo sharikaadka oo keliya ee waxaa sidoo kale daraasado badani muujiyaan in xiriir xooggani ka dhexeeyo tayada hogaaminta iyo heerka horumarka, kobaca dhaqaale, deganaanshaha siyaasadeed iyo tayada nolosha ee waddamada. Tusaale ahaan, Jones 2008 wuxuu soo bandhigaa in xiriir xooggani ka dhexeeyo kobaca dhaqaalaha iyo tayada hoggaanka siyaasadeed. Codman et al. 2007 daraasad ay ku sameeyeen dowlad wanaagga iyo kobaca dhaqaalaha ayaa muujisay in xiriir xooggani ka dhexeeyo. Iyagoo sharaxaya asbaabaha keena xiriirka xooggan waxay yidhaahdaan: hoggaanku isagaa mas'uul ka ah diyaarinta siyaasadda iyo qorshayaasha horumar ee waddan, isagaa mas'uul ka ah hirgelinta qorshayaashaas, isagaana mas'uul ka ah yagleelidda, dib u howlgelinta iyo si fiican uga shaqaysiinta hay'adihii gacanta ka geysan lahaa barnaamijka horumarka. Daraasad kale oo dhowaan ay Consant iyo Tie 2010 ku sameeyeen xiriirka ka dhexeeya heerka aqoonta hogaamiyeyaasha Afrika, nooca waxbarashada, meesha ay ku soo qaateen iyo maalgashiga tooska ah FDI ee lagu sameeyo waddamada ay hogaamiyaan ayaa muujisay in meesha waddamada hogaamiyeyaashoodu aysan lahayn waxbarasho sare lagu sameeyo maalgashiga ugu yar, waddamada ay hogaamiyaan dad waxbarasho sare leh, waxbarashadooda qayb ka mid ahna ku soo qaatay galbeedku helaan maalgashiga ugu badan. Daraasadaas waxay kaloo muujisay in heerka waxbarasho iyo meesha ay waxbarashadooda sare ku soo qaateen oo keliya aysan muhiim ahayn ee ay sidoo kale muhiim tahay in hogaamiyayahaas dadku doorteen. Waxay kaloo muujisay waxbarasho kasta oo uu hogaamiyuhu leeyahay, waddan kasta oo uu ku soo qaatay iyo si kasta oo loo doorto in marka uu xukunka hayo wax ka badan 10 sano ay hoos u dhacdo maalgashiga lagu samaynayo waddankaas. Sida meelo badan oo dunida saddexaad ka mid ah ka dhacda, hogaamiyeyaal badan oo marka hore ku yimaada si sharci ah ayaa marka dambe isugu biyo shubta keligitalis aan xushmo u hayn sharciga, dadka iyo dalka midkoodna. Dhinaca Soomaaliya, hoggaan xumidu ma aha mid la soo bilaabmatay dagaalka sokeeye. Laga soo bilaabo xukuumaddii daakhiliga ee 1956 30. Waxaa la hadalhayay in hoggaanka Soomaalida habacsanaan ka muuqatay. Tusaale ahaan, Ismaan Yuusuf Keenadiid, Eebeha u naxariistee, mar uu tilmaamayay in raggii hoggaanka waddanka u qabtay xilligii daakhiliyadu ahaayeen hoggaan xun wuxuu yidhi: "Raggii madastu ka xumaato waa marin habaabaaye, kuwii muqadimada looga dhigay waa manfaca raaci." Xaaji Aadan Afqalooc, Eebeha u naxariistee, mar uu tilmaamayay in kooxdii talada waddanka qabatay 1960kii ahaayeen kuwo aan u qalmin hoggaamin ummadeed wuxuu isna yidhi: "Halmaan bay ahayd darajaduya kuma habboonayne." Allaahi Suldaan Timacadde isna waa tuu lahaa: "Dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa helaye." Cumar Maxamed Warsame Xiinwaal isagoo saaxiibkiis Arraxmaan Carte uga warramaya meesha xaalka Soomaaliya marayo, kulana talinaya in uu qurbihiisa joogo inta xaal isbedelayo waa tuu isna lahaa: "Maanta qaranjah weeye intuu qiil ilaah furayo, qurbahaaga joog ciiradaad kaga qarsoonaane." Afrax 2002 buuggiisa Dad Dal Waayey iyo Duni Damiir Beeshay Soomaalida wuxuu ku tilmaamay ummad gablan ah. Isagoo arrintaas faahfaahinaya wuxuu sheegay: Soomaalidu waa ku guuldaraysatay in ay dhasho hormuud ama garwadeen daacadnimo dal lagu hogaamiyo. Mire 2000 daraasad uu ku soo bandhigay shirkii Carta, Jabuuti, wuxuu sheegay in wixii burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991dii, mid cusubina la dhismi ladahay, salka ku hayso hoggaan xumo. Raabe 1986 buuggiisa Soomaaliyey Halkee Baad u Socotaa wuxuu ku qaadaa dhigay murugooyinka iyo uurkutaallada hoggaanka xumi u soobiyey guud ahaan shucuubta ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan hooyey Soomaalida. Wuxuu sidoo kale ka digay in haddii hoggaanka Soomaalidu waddada guracan ka leexan waayo, dalka Soomaaliyeed ku dambayn doono bohoshii ilbaxnimooyinkii Geeska Afrika ku dambeeyeen iyo in gacanta loo geli doono cadow. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu sidoo kale maansadiisii Ergo ku tilmaamay in haddaan wax laga bedelin hilinka lagu aroorsan yahay la gaari doono heer dhulkana loo kala jarjaro maamulo yaryar, dadkana la gumaysto. Dhibaatada hoggaan xumidu ma aha mid ku kooban haykalka siyaasadda iyo dowladnimada oo keliya ee waxay sidoo kale saamayn buuxda ku yeelatay nolosha Soomaalida oo dhan, nolosha qoyska, nolosha ganacsiga iyo. Tusaale ahaan, daraasad Shire 2008 ku sameeyey sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn ee Soomaalida ayaa muujisay in hogaamin xumadu, poor leadership, tahay darbiga ugu weyn ee ka hortaagan kobaca iyo horumarka sharikaadkaas.
Daraasadaasi waxay kaloo muujisay in kobaca faa'iidada saamiga suuqa, kalsoonida macaamiisha iyo awoodda tartanku dhammaan sare u kici lahaayeen haddii ay heli lahaayeen hoggaan fiican. Daraasadaasi waxay sidoo kale muujisay in wax ka badan 90 fashilka ku yimaada sharikaadka Soomaalidu salka dharaar baa iman doonta, iyadoo iswada weyday, ooda loo rogi doon, dharaar baa iman doonra, Imaaraadka sidiisa. Ninba aag ku godoomo, dharaar baa iman doonta, engeg la isugu xiiro oo heeco diiday. Ilmaha qasab loo aqbalsiiyo 3 hal. Ku hayo hoggaan xumo. Axmed 2007 sidoo kale fashilkii lasoo gudboonaaday Albarakaat, Dalsan iyo sharikaad kale oo Soomaaliyeed wuxuu ku fasiray hoggaan xumo. Masaajidda, madaarista iyo hay-adaha khayriga ah laftoodu kama badbaadin dhibaatada hoggaan xumida. Daraasad Shire 2008 ku sameeyey masaajidda iyo madaarista Soomaalida ee ku yaal waddanka Ingiriiska ayaa muujisay in masaajidda iyo madaarista xooggoodu qarka u saran yihiin in ay gebi ahaanba burburaan. Burburkaasna waxaa sabab u ah hoggaan xumo. Daraasadaasi waxay muujisay in masaajidada xooggoodu lumiyeen ahmiyaddii loo aasaasay oo ahayd in ay noqdaan goob cibaado, goob horumarin, goob walaaltinimo, goob waxbarasho, goob dadku ku soo hirtaan, goob qofku dhexdooda ku helo nabadgelyo iyo xasilooni qalbiga. Dhibaatooyinka soo wajahay qoysaska Soomaalida ee ku nool qurbaha nooc kasta oo ay yihiin furiin, maandooriye, waalid caasi, xabsi, dhalinyaranimo, ku liidashada iyo ka saaqidida waxbarashada, shaqo la'aanta iwm. Dhammaantood waxay si toos ah ama si aan toos ahayn lug ugu leeyihiin hoggaan xun. Hadraawi oo duruufaha qallafsan ee soo wajahay qoyska Soomaaliyeed eedooda u tiirinaya raggii oo doorkoodii hogaamin ka soo bixi waayeyna waa tuu maansadiisii Awaal Tiris ku lahaa: ragow indhobeelistaada asaayo maxaa ka beermay? Halkaad ku lahayd astaanta maxaa umal soo fadhiistay, maxaa gudcur soo afyeeshay, naftaada markaad ilowday, bal soo tiri aafadaada, wixii lumay aynabkaaga, bal daawo inkaarahaaga. Haddaba si qofka Soomaaliga ahi u helo nolol wuxuu ku qasban yahay inuu wax ka fahmo hogaaminta. Si masaajidda, madaarista iyo hayaadka khayriga ahi u gutaan howlihii loo aasaasay waxaa muhiim ah in dadka horboodaa fahmaan hogaaminta. Si sharikaadka Soomaalida ula saanqaadaan isbedelada aan kala go' lahayn ee hareeyay caalamka ganacsiga iyo tiknoolajiyada waxay ku qasban yihiin in ay fahmaan hogaaminta. Si qarannimadeenii usoo noolaato, si aan u noqonno ummad jirta, si aan u helno sharaf iyo karaamo waxaan u baahannahay in aan fahanno hogaaminta. Maadaama masiibada ku habsatay Soomaalidu ku urursan tahay hoggaan xun, sida keliya ee lagu xallin karaa waa in la helo hoggaan fiican. Hoggaanka fiicani dhulka kama soo baxo, cirkana kama soo dhaco. Hoggaanka fiicani wuxuu ka soo dhex baxaa mujtamaca. Si hoggaan fiicani uga soo dhex baxo mujtamaca, waa in mujtamaca isbeddel lagu sameeyo. Sida ugu fudud oo isbeddel lagu samayn karaana waa in wax laga beddelo maskaxda iyo qaab fikirka qofka Soomaaliga ah. Waxa ugu fiican oo wax ka beddeli kara maskaxda iyo qaab fikirka qofka Soomaaliga ahina wax aqoonta. Idanka Eebe waxaan rajaynayaa in buuggaani qayb ka noqdo aqoontaas kobcinaysa garaadka iyo caqliga qofka Soomaaliga ah. Bashir Axmed waa qoraa iyo cilmilhaare Soomaaliyeed oo qoraallo dhowe ah ka diyaariyey burburkii ku yimid Dalsan iyo Albarakaat. 3 2. Waa maxay hogaamintu? Hogaamintu waa kor u qaadista himilada nin ee aragti sare, kor u qaadida waxqabadkiisa oo la gaadhsiiyo heer sare, iyo dhisidda shakhsiyadda ninka oo ka baxsan xadka caadiga ah. Peter Drucker: hogaamintu waa mowduuc fac weyn, waa inawduuc guda ballaaran, waa mowduuc gundheer. Dhinaca cimriga waxaa la yidhaahdaa hogaamintu waxay la cimri tahay haddaysanba ka fac weynayn aadamaha. Qur-aanka Kariimka ah waxaad ku arkaysaa in Eebe suu ka hor intuusan abuurin Nebi Aadam s uu malaa'igta ku wargeliyey in uu abuurayo khaliifa. Meesha culimo badani khaliifa ku fasiraan kuwa dhaxlaya, ku nagaanaya, buuxinaya adduunka, qaar kale ku fasiraan hogaamiye. Sheekh Qurdubi isagu wuxuuba arkaa in hogaamiyaha Islaamka loo bixiyo khaliifa. Dhinaca baaxadda, hogaaminta waxaa lagun tiriyaa mawaadiicda buugaagta ugu badan laga alifo, tababaristoodana lacagaha ugu badan lagu kharash gareeyo. Dhinaca buugaagta, maalintan qorayay cutubkan, shirkadda Amazon waxay haysay buugaag madaxa la dhaafaya 100,000,000 oo ka hadlaya mowduuca hogaaminta oo ku qoran luuqadda Ingiriiska oo keliya. Sidoo kale haddaad maalintaa kelmadda leadership ku qortid Google, wuxuu soo qabanayay wax ka badan 100 milyan oo qoraal oo wata magaca hogaaminta. Dhinaca kharashaadkana, sanadkii walba waxaa tababarista, sare u qaadista xirfadda iyo hagista hogaamiyeyaasha ku baxda maal aan ka yarayn 250 bilyan. Dhinaca gundheeridana waxaad arkaysaa in mawaadiic aad u yaryar lagu sameeyo daraasado baaxad weyn. Haddana sidaas oo ay tahay waxaa muuqata in aan weli wax weyn laga aqoon mowduuca hogaaminta. Ragga qaarkiis, tusaale ahaan Burns 1979, waxayba yidhaahdaan waa mowduuca loogu hadalhaynta badan yahay, looguna fahanka yar yahay. Dhinaca fahankana, inkastoo macluumaadka baaxaddaas leeg laga hayo, haddana ilaa hadda la iskuma raacsana qeexidda hogaaminta. Ragga qaarkiis sida Finzel 2007 waxay soo ururiyeen wax ka badan 350 qeexidood. Rag kale sida Rost 1991 markuu isha mariyey daraasado gaaraya 4725 oo lagu sameeyey hogaaminta intii u dhexaysay 1910 1990kii, wuxuu hadalkiisii ku soo ururiyeen: iska daa in uu jiro fahan la isku waafaqsan yahay oo la xiriira hogaamintee, wax ka badan 60 dadka wax ka qora mowduuca hogaamintu maba qeexaan weedha hogaamin.
Rag kale sida Bennis and Nanus 1985 markay isha mariyeen kumanaan daraasado ah oo lagu sameeyey hogaaminta, waxay hadalkoodii ku soo ururiyeen in aysan jirin qeexid la isku waafaqsan yahay, biyo kama dhibcaan ah oo muujinaysa waxa hogaamintu tahay. Arrintaasi waxay gaarsiisan tahay heer Burns 1984 ku doodo in ilaa xilliga Suuratulbaqara aayadda 3033 uu qorayay qoraalkiisa uusanba jirin qof sheegan kara in uu kor istaagay waxa waxayba gaarsiisan tahay heer hogaamintu tahay. Arrin qaarkiis sida Leitwood 1999 ay isweydayaan xikmadda ay soo kordhinayso haddiiba la dul istaago qeexidda dhabta ah ee hogaaminta. Ragga qaar kalena sida Rost 1991 ay ku doodaan in aan wax horumar ahba laga gaarayn mowduuca hogaaminta ilaa la helo qeexid la isku waafaqsan yahay. Markaad isha la raacdid doodahaas, waxaa kuu soo baxaya in daraasadaha waagii hore lagu samayn jiray hogaamintu aysan, marka laga soo tago in ay wuxuun ka bidhaaminayaan ama imeelo yar yar oo geesaha u badan nalal kaga ifiyaan mowduuca hogaaminta, aysan si buuxda ugu daadegi jirin dhumucda iyo dhuuxa hogaaminta. Arrintaasina waxay keentay in waxyaabo badan oo cilmi ahaan aan wax calaaqo ah la lahayn mowduuca hogaaminta, dadka qaarkiis, weliba kuwo badan eber eber aqoon-yahan ihi, ay ku tilmaamaan hogaamin ama sida Burns 1989 soo guuriyo in hogaaminta lagala mid dhigo quruxda oo la yidhaahdo way adag tahay in la qeexo ama la dul istaago, laakiin qof kasta waa garanayaa marka uu arko. Dhinac marka laga fiiriyo, sida culuunta kale, hogaamintu waxay soo martay maraaxil. Qeexidaha la isticmaali jirayna waxay ku xirnayd hadba marxaladda xilligaas la marayo. Tusaale ahaan, 20aadkii 192 ebers hogaaminta waxaa lagu qeexi jiray awoodda hogaamiyuhu ku kasbado adeecidda, xushmada, daacad u noqoshada iyo si buuxda ula shaqaynta dadka uu hogaamiyo. 30aadkii 193 ebers hogaaminta waxaa la oran jiray waa hab howl dad badani qabanayaan loogu jiheeyo hal meel. 40aadkii 194 ebers hogaaminta waxaa lagu qeexi jiray awoodda lagu jiheeyo dadka. 50aadkii 195 ebers hogaamintii waxay noqotay habka hogaamiyuhu ula falgalo kooxaha. 60aadkii 196 ebers hogaamintii waxay noqotay habka hogaamiyuhu u soo jiito dadka uu hogaamiyo si loo gaaro himilo la wadaago. 70aadkii 197 ebers hogaamintii waxay noqotay awood dadka lagu kiciyo iyadoo qof walba tixgelintiisa la siinayo. 80aadkii 198 ebers hogaamintii waxay noqotay awood boorin ama kicin si dadku u qabtaan hawsha hogaamiyuhu asteeyey. 90aadkii 199 ebers waxay noqoray xiriir dhex mara hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha. Iladaad qeexidahaas u fiirsatid, waxaad arkaysaa meesha 1920 aadkii hogaamiyuhu awood isticmaali jiray si loo adeeco waxa uu rabana loo fuliyo, 30aadkii iyo 40aadkii hogaamintu ahayd jihayn, 60aadkii noqotay soo jiidasho, 90aadkii ay noqotay xiriir. Waxa ugu weyn oo qeexidahaas laga fahmayona waxa weeye in mar walba isbeddel weyn uu ku dhacayay sida hogaamiyuhu u arko dadka uu hogaamiyo iyo sida uu ula falgalo labadaba. Waagii hore, marka la rabo in la qeexo hogaaminta, waxaa humaag laga bixin jiray waxa ka horjeeda hogaaminta iyo maamulka. Tusaale ahaan, waxaa la oran jiray meesha maamulku joogtayn yahay, hogaamintu waa jiho bedelid, direction setting. Qoraalada gundhiga u 3 4 noqday hogaaminta laftigoodu ma fududayn in la helo hal qeexid oo la aqbali karo. Tusaale ahaan, Yukl 1998 wuxuu ku tegey in aysan jirin qeexid sax ah oo hogaamintu leedahay. Northouse 1997 wuxuu ku doodaa in ay jiraan tiro qeexido ah oo leeg tirada dadka qeexaya hogaaminta iyo qof kasta wuxuu la imaan karaa qeexid u gooni ah. Hogaaminta waxaa lagu tilmaamaa wax muuqaal fiican, aalad ama tuul la isticmaalo si dadka loogu bidhaamiyo hiraal loona soo jiito, raad ka tegid, hagid, wax dad yari gaari karaan. Hogaamintu waa kelmad leh micnayaal kala duwan. Tusaale ahaan, Barnard 1938 kelmadda lead wuxuu yidhi waxay noqotaa magac, noun, iyo fal, verb, labadaba, sidaas aawadeed waxay yaclan kartaa macnayaal kala duwan. Murad 1996 hogaaminta wuxuu ku qeexaa awood lagu odorosi karo mustaqbalka, laguna soo bandhigi karo xal dad yari sawiran karaan. Sidaan gadaal ka arki doono, odorosidda iyo soo bandhigidda xalku waxay ka mid yihiin howlaha hogaamiyaha kuwooda ugu muhiimsan. Safi 2005 hogaaminta wuxuu ku qeexaa awood lagu dhaqaajiyo dadka si loo gaaro himilooyin la astay iyo joogtaynta sidii looga wada qayb qaadan lahaa gaarista himilooyinkaas. Sidaan gadaal ka arki doono, astaynta himilooyinka iyo soo bandhigista qorshihii lagu gaari lahaaba waxay qayb weyn ka yihiin howlaha hogaamiyaha. Deft 2008 hogaaminta wuxuu ku qeexaa xiriir dhex mara hogaamiye iyo la hogaamiye, shacab, oo ujeedadiisu tahay in la sameeyo isbeddel, wixii isbeddelkaas ka soo baxaana noqdo wax la wada higsanayo. Haddaad u fiirsato qeexiddan, waxaad arkaysaa in hogaamintu tahay xiriir dhex mara laba dhinac, shacabka iyo hogaamiyaha. Haddii mid meesha ka maqan yahay, hogaamintu micno ma samayso. Ujeeddada xiriirku waa in isbeddel la sameeyo. Si isbeddel loo sameeyo, waa in hogaamiyuhu wargelin joogto ah la sameeyo dadka uu hogaamiyo ama shacabka. Isbeddel wuxuu imaan karaa marka wargelintu noqoto mid la xayaabo tiray oo aan wax caad ahi saarnayn, qalbiga dadka ku duxaysa, dhadhan macaana leh. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysa isbeddelkuna waa in la gaaro himilo. Northouse 20043 hogaaminta wuxuu ku soo koobay afar walxood: hogaamintu waa hilin, hogaamintu waa soo jiidasho, hogaamintu waa wax ka dhex dhaca dad koox ah, hogaamintu waxay la xiriirtaa sidii loo gaari lahaa yoolka.
Grind 2005 wuxuu sidoo kale hoggaaminta kusoo koobaa afar walxood: qof, person, maxsuul, result, hilin, process iyo jago, position. Burgoyne iyo Bedler 2003 waxay hoggaaminta kusoo ururiyaan wax ahmiyad siisa duruufta ee aan ahmiyad siin qofka, wax wadajir ah oo aan qof gooni u lahayn, wax cabiro kala duwan leh oo aan hal cabir lahayn. Meesha Dubrin 2007 hoggaaminta ku qeexo awood lagu kasbado, lagu jiheeyo, laguna gacan siiyo dadka si loo gaaro himilooyinka la higsanayo. Yukl 2006 wuxuu isna hoggaaminta ku tilmaamaa awood lagu soo jiito dadka la hogaamiyo si loo fahansiiyo loogana dhaadhiciyo 3-5 waxaa la qabanayo iyo sida loo qabanayo, iyadoo ujeedaduna tahay in la gaaro himilo midaysan. Haddaan ka fiirino dhinaca Islaamka, hoggaamintu waa ammaano, waa mas-uuliyad, waa ballanqaad. Culimada qaarkeed sida Mawardi waxay yidhaahdaan hoggaamintu waa rasaaladii Rasuulka sicuu oo laga sii wado meeshii jiilalkii wanaagsanaa soo gaarsiiyeen. Ibn Khaldun wuxuu yidhaahdaa hoggaamintu waa in si dhammaystiran loo dhaqangeliyo shareecada. Sida laga fahfahmayo hadalka Mawardi, qofka hogaamiyaha ahi waa qof lagu ammaanaystay hirgelinta linta shareecada Eebe. Hoggaamintu waa awood lagu odoroso mustaqbalka, dabadeedna lagu soo bandhigo waddadii la qaadi lahaa si loo gaaro mustaqbalkaas. Saadaalinta mustaqbalka, horumarinta hiraalka iyo waddadii lagu gaari lahaa hiraalkaas dhammaantood waa howlaha hogaamiyaha. Sidoo kale, sida laga fahmayo qeexidaha sare, hoggaamintu waa awood lagu soo jito dadka, lagaga dhaadhiciyo in meesha loo socdo iyo waddada la qaadayo si loo gaaro meeshaas. Hoggaamintu waa saynis misena waa farshaxan, arts. Dhinaca sayniska waxaa markhaati ugu filan baaxadda iyo tirada daraasadaha lagu sameeyey hoggaaminta. Waxaa la qiyaasaa in qoraalada cilmiga ah ee la xiriira hoggaamintu sare u dhaafeen malaayiin oo isugu jira buugaag, cilmibaarisyo iyo qoraallo cilmiyeysan, academic papers. Dhinaca farshaxanimada, hoggaamintu waa wax loo fuliyo qaab hal abuurnimo ku dheehan tahay. Dadka yaar waxay isku khaldaan hogaamiyaha iyo makaanada, position, qofku kaga jiro silsilada maamulka. Laakiin sida la xaqiijiyey, qofka ku fadhiya kursiga ugu sarreeya mar kasta ma noqdo hogaamiye. Hogaamiyaha dhabta ihi wuxuu noqon karaa mid fadhiya meel dhexe. Hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay shacab. Waad ka maskax fiicnaan kartaa Einstein, laakiin haddaadan shacab haysan, ma noqon kartid hogaamiye. Hogaamiyuhu ma aha qofka dadka ugu aqoonta badan, qofka ugu geesisan, kan ugu caqliga badan. Qaar badan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu magaca dheer adduunka ayaaba qirtay in ay ku liitaan qaar ka mid ah xirfadaha hogaaminta. Inkastoo sannadihii lasoo dhaafay ay sare u kaceen qoraalada ka hadla hogaaminta iyo aragtiyaha hogaaminta labaduba, haddana waxaa rag badani aaminsan yihiin in aragtiyo badan oo cusub aan lasoo bandhigin ee kuwii hore shaar cusub loo soo geliyo. Sidoo kale, aragtiyo badan ayaa si aad ah loo dhaliilaa oo lagu eedeeyaa in ay soo guuriyaan sheekooyin aan sinaba meelmar u noqon karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan odhan karnaa hogaamintu waa wax ka dhex dhaca ugu yaraan laba qof. Qof keligiis hogaamiye ma noqdo, waxaa muhiim ah in ay jiraan dad la hogaamiyo. Hogaamiyuhu wuxuu noqon karaa mid mujtamaca ka soo dhex baxa. Wuxuu sidoo kale noqon karaa mid la doortay ama xoog wax ku qabsaday. Sidoo kale, hogaamiyuhu wuxuu noqon karaa hal qof, wuxuuna noqon karaa koox dad ah oo si wada jir ah wax u hogaamisa, collective leadership. Isku soo duuduubo 3-6. Waxaa la odhan karaa hogaamintu waa hanti ay leeyihiin mujtamacu ee maaha hanti hal qof leeyahay. Hogaamiye mise maamule? Xusuusnow farqiga u dhexeeya madaxa iyo hogaamiyaha. Madaxdu waxay dhahdaa "Tag." Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay "Aan baxno." Keli meesha hogaamintu lasoo bilaabmatay aadamaha, qoraalada laga hayaana dib ugu noqonayaan kumanaan sano. Maamulku waa maado cusub. Waxaaba la yidhaahdaa cilmiga maamulku wuxuu la bilaabmay kacaankii warshadaha. Maamulku waa shaqo ku salaysan mandaq, rational. Waxaa saldhig u ah xirfado kooban sida qorshaynta, miisaaniyad dejinta iyo kantaroolka. Dhinaca kale, hogaaminta waxaa saldhig u ah hiraal fog oo la xiriira meesha la degi doono mustaqbalka. Hogaamintu waa isbeddel, change. Maamulku waa kantarool, control. Maamule waa maamulaa, hogaamiye waa dhiirigeliyaa. Maamule waa joogteeyaa, hogaamiye waa horumariyaa. Maamuluhu wuxuu isticmaalaa nidaam, hogaamiyuhu wuxuu isticmaalaa dad. Maamule wuxuu isticmaalaa kantarool, hogaamiyuhu wuxuu isticmaalaa kalsooni. Maamuluhu si sax ah ayuu wuxuu qabanayo u qabtaa, hogaamiyuhu wuxuu qabtaa waxa saxda ah. Hogaamiyuhu wuxuu abuuraa bay'ad soo dhoweysa ikhtiraac iyo hal abuur. Hogaamiyuhu wuxuu soo saaraa hogaamiyeyaal. Hogaamiyuhu wuxuu wax ka beddelaa xaaladda. Dhinaca kale, maamuluhu wuxuu abuuraa bay'ad iyo shaqaale la maamuli karo. Maamuluhu xaaladdu siday tahay ayuu ku aqbalaa. Bennis 1989 wuxuu yidhaahdaa meesha hogaamiyeyaashu dadka dhiirigeliyaan, aqoontooda iyo xirfadooda kobciyaan, ka hor yimaadaan xaalka markaas jira, status quo, isweydiiyaan su'aalo muhiim ah, meel fogna fiiriyaan. Maamulayaashu waxay maamulaan mashaariicda, dejiyaan miisaaniyadda, kantaroolaan qarashaadka, ilaaliyaan waxa markaas jira, fiiriyaana meel dhow. Meesha maamuluhu amro shaqaalaha, mas-uulna ka yahay wax soo saarka, hogaamiyuhu wuu dhiirigeliyaa shaqaalaha isagoo isticmaalaya hiraal. Waxaa la yidhaahdaa sida dareewalku u isticmaalo sheelaraha, bireega, geerka iyo isteerinka si uu u xadido xawaaraha iyo jihada gaarigu u socdo, ayaa maamuluhuna u isticmaalaa xisaabaadka, shaqaalaynta, macluumaadka, tababarka, qorshaynta iwm si shirkaddu u gaarto himilooyinkeeda.
Hogaamiyuhu wuxuu gaariga mariyaa waddo ka duwan tan maamulaha, wuxuu u socdaa meel ka duwan kana fog tan maamulaha. Wuxuu sidoo kale marmar fiirin karaa in gaarigu yahay gaarigii ku habboonaa ee shirkadda hay'adda gaarsiin lahaa meesha uu u socdo. Maadaama isbeddello joogto ahi soo food saaraan hay'adaha 3 7. Sharikaadka iyo dowladaha, hogaamiyuhu wuxuu iswaafajiyaa hiraalka jiyo howlaha la qabanayo. Sidoo kale waxay iswaafajiyaan hiraalka hay'adda ama shirkadda iyo dabeecada iyo qaab dhaqanka shacabka shaqaalaha. Larke 1991 markuu ka hadlayo kala duwanaanshaha hogaamiyaha iyo maamulaha, wuxuu ya ahdaar meesha hogaamiyuhu yagleelo hiraal iyo waddadii lagu gowri hadaa hiraalkaas, maamuluhu dhaqangeliyaa ama fuliyaa hiraalka. Wuxuu Benis iyo Nanus 1985 sigday u ogaadaan waxa maamule iyo hogaamiye ku kala duwan yahay, waxay waraysi ka qaadeen 90 qof oo isugu jira hogaamiyeyaal iyo maamulayaal sharikaad waaweyn. Baaritaankoodii waxaa ka soo baxay in hogaamintu la xiriirto soo jiidasho, hagid, tilmaamid iyo jihayn. Maamulkuna la xiriiro dhammaystirid, fulin iyo gaarid. Kotter 1990 wuxuu ku doodaa in hogaaminta iyo maamulku labaduba yihiin hilin, process. Hogaamintu waa hilinkeena isbeddel, maamulkuna waa hilinkeena wax isku mid ah, consistent. Selesnik 1983 markuu ka hadlayo kala duwanaanshaha hogaamiyaha iyo maamulaha wuxuu yidhaahdaa hogaamiyeyaashu waxay curiyaan ama qaabeeyaan fikir, waxay diraan fariimo dadka qalbigooda kicin kara, waxay u guntadaan sidii si wada jir ah loogu gaari lahaa hiraalka. Sida Zalesnik iyo dad kaleba ku tageen, waxaan odhanaynaa kala duwanaanshaha hogaamiyaha iyo maamuluhu waxay ku salaysan tahay kala duwanaanshaha dadka. Meesha dadka qaar ku habboon yihiin hogaaminta, qaar waxay ku habboon yihiin maamulka. Marmar waxaaba dhacda in meesha qof xaalad u wajaho qaab hogaamiye, qofka kale u wajaho qaab maamule. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in arrin qof hogaamiye ahi dhinac hogaamin ka fiiriyo, in qof kale dhinac maamul ka fiiriyo. Isku soo duuduubo, waxaa la isku raacsan yahay in labadaba loo baahan yahay. Tusaale ahaan, Fairhilm 1991 isagoo ka hadlaya arrintaas wuxuu yidhi hay'adaha iyo shirkaadku waxay u baahan yihiin laba nooc oo dad ah, hogaamiyeyaal iyo maamulayaal. Sida loogu baahan yahay maamulayaal xirfad iyo aqoon u leh hawsha la qabanayo, ayaa loogu baahan yahay hogaamiyeyaal bidhaamiya hiraal la higsado, dadka kiciya, isku dubarrida, gaarsiiyana himilooyinka. Fulan 2001 wuxuu yidhaahdaa inkastoo hogaamiyaha iyo maamuluhu wax badan isaga mid yihiin, haddana hal arrin ayay ku kala duwan yihiin. Hogaamiyuhu wuxuu xalliyaa dhibaato aan cid kale xallin karin. Dabcan, khasab ma aha in qof kasta hogaamiye noqdo. Sidoo kale, sharikaadka iyo hay'adaha oo dhammi uma baahna hogaamiye. Sida uu soo guuriyo Drucker 2004, waxaaba la yidhaahdaa qaar ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Maraykanka, Truman, maba lahayn muuqaal iyo dabeecado hogaamiye. Sida Drucker 2004 soo guuriyo, maamulaja shirkad ama hay'ad gaarsiin kara ahdaafteeda waxaa muhiim ah in ay leeyihiin khibrad iyo aqoon, ay garanayaan sida ay aqoontaas iyo 3 8 waayo-aragnimadaas ugu bedeli karaan waxqabad, ayna shirkadda iyo dadka ay maamulaan u dareensiin lahaayeen mas'uuliyad iyo xisaabtan. Xirfadda hogaamintaas. Hogaamintu maaha wax ku saabsan shakhsiyadda, waxay ku saabsan tahay ku dhaqanka. Kouzes iyo Posner 2002, hogaaminta waxay ku tilmaameen xirfad la baran karo lana kobcin karo. Saddex waxyaabood ayaa aasaas looga dhigaa barashada iyo horumarinta xirfadda hogaaminta: hiddo-sidayaasha, genetics, hanaqaadka carruurnimo iyo nolosha hore ee qoyska iyo waayo-aragnimada shaqo. Hidda-siyadayaashu waxay qayb ka qaataan kobaca garaadka iyo jirka. Kobaca garaadka, kalsoonida iyo dad la dhaqanka waxaa iyana qayb weyn ka qaata hanaqaadka carruurnimo iyo nolosha hore ee qoyska. Waayo-aragnimada ayaase la aaminsan yahay in ay qaybta ugu weyn ka qaadato kobaca xirfadda hogaaminta. Keller 1999 oo daraasad dheer ku sameeyey hogaamiyeyaasha wuxuu hoosta ka xariiqay in ay qaadato ugu yaraan 10 sano in qof yeesho xirfadaha muhiimka ah ee hogaamiyenimada. Gadaashiisna Jones 2008 00 daraasad dheer ku sameeyey hogaamiyeyaasha sharikaadka, tababarayaasha kooxaha iyo madaxda hay'adaha ayaa soo bandhigay in ay qaadato 20 sano in la weeleeyo tayooyinka hogaaminta ee horseeda kobaca iyo guusha. Dennis iyo Thomas 2004 daraasad ay iyana ku sameeyeen waxyaabaha muhiimka ah ee sare u qaada xirfadda hogaamiyeyaasha, waxay soo saareen in arrinta ugu weyni la xiriirto sida qofku u wajaho dhacdooyinka waaweyn ee soo food saara qofka. Dhacdooyinkaasi qofka ama waxay ka dhigaan hogaamiye ama waxay magaciisa ka saaraan liiska hogaamiyenimada. Sida hadda loo badan yahay, hogaamintu ma aha xirfad barashadeeda lagu hambaaburo marka qofka uu galo hangaltaag ama loo magacaabo xil hogaamin. Qofku inta uusan hawaysan hogaamin ummadeed waa in uu naftiisa u hilaadiyo, dabadeedna ku hogaamiyo hilin uu ku hanan karo hormuudnimo ummadeed heerkay doonto ha ahaatee. Rat iyo Cochie 2008 markay si cilmiyeysan u darseen xog laga soo ururiyey hogaamiyeyaal sharikaad, hay'ado khayri ah iyo waddamo oo hay'adda Gallup ka soo ururisay dad ka badan 20000 oo qof, xirfadaha la'aantood qof uusan hogaamiye noqon karin waxay ku soo ururiyeen curinta hiraalka, fulinta hiraalka iyo awood wargaarsiineed. Dhinaca Islaamka, culimmadu waxay soo guuriyaan shuruudo looga baahan yahay qofka hogaamiyaha noqonaya. Shuruudahaas waxay u kala qaadaan laba qaybtoo, kuwa la'aantood qof hoggaan ummadeed uusan qaban karin iyo kuwa muhiim ah.
Kooxda hore waxay ku daraan aqoon buuxda oo qofku u leeyahay shareecada Islaamka, jir iyo maskax caafimaad qaba, waayaaragnimo hogaamin iyo sumcad wanaagsan, cadaalad iyo shaksiyad wanaag. Waxyaabaha ay qaybta dambe ku daraan 3.9 waxaa ka mid alo cabsida Eebe, geesinimo, xushmad loo hayo dadka uu hogaamiyo, sabir iyo dulqaad, naxariis, aftahannimo iyo ammaano. Waxyaabaha kale oo hogaamiyaha muslimka ah looga baahan yahay, culimmaduna aad uga hadlaan, waxaa ka mid ah garab raaricinta. Sida daraasado kale muujiyeen, hogaamiyeyaasha ku fiican xirfadda hogaamintu waxay sameeyaan shan walxood. 1, inta aysan dadka kale bedelin naftooda ayay bedelaan. 2, waxay soo bandhigaan hiraal dadkoo dhan dhiirigelin kara. 3, waxay bilaabaan dadaal iyo dhabaradayg ilaa ay ummadda gaarsiiyaan himilooyinka. 4, waxay awood buuxda siiyaan dadka kale, empower. 5, waxay dadka u dhisaan niyadda. Waxyaabaha hogaamiyuhu ku kobcin karo xirfadda hogaaminta waxaa ka mid ah in uu warcelin joogto ah baadigoobo, in uu waxyaabo badar isku dayo, in uu ka faa'iidaysto waayaaragnimada dadka kale, in uu sameeyo qoraal joogto ah oo la xiriira dhacdooyinka soo mara, iyo in uu leeyahay qorshe ay sare ugu qaadayanaan xirfadooda. Meesha ardaydu leeyihiin macallimiin qiimayn joogto ah ku sameeyaya, dabadeedna siiya macluumaad la xiriira waxa ay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiin. Hogaamiyeyaasha waxaa qiimeeya qof kasta, ha noqdo mid ay hogaamiyaan iyo mid aysan hogaamin. Qiimayntaasi waxay noqotaa dhowr nooc. Dadka la hogaamiyo qiimayn joogto ah ayay ku hayaan hogaamiyaha, dadka wax indha-indheeya, kuwa wax qora, cilmibaarayaasha iyo wariyaashuna waxay sameeyaan qiimayn. Sharikaadka la tartama waxay sameeyaan qiimayn, hay'adaha dowladda iyana waxay sameeyaan qiimayn. Isku soo duuduubo, waxaan oran karnaa, ha jeclaado ama yuusan jeclaane, hogaamiyaha dhinac kasta waxaa kaga shidan nal. Hogaamiyuhu ma aha in uu sugo natiijada qiimaynta dadkaas iyo hay'adahaas raadkiisa ku jooga, waxaa muhiim ah in uu dadka ku hareeraysan weydiiyo sida ay u arkaan hogaamintiisa. Si dadka ku hareeraysani u siiyaan macluumaad la xiriira qaabkiisa hogaamin, ceebihiisa iyo wanaagyadiisa, waxaa muhiim ah in uu yahay qof qaabilaad leh, soona dhoweynaya qofkii u sheega ceeb uu leeyahay iyo wanaag uu leeyahay labadaba. Waxaa iyana muhiim ah in uu isku sameeyo qiimayn, hana qoro, in uu imtixaano la xiriira hogaaminta sameeyo ama amro commission in la sameeyo wardoon sannadle ah oo la xiriira qaabdhaqanka hogaaminayaasha. Arrinta labaad oo kobcin karta xirfadda hogaamiyaha waa in uu isku dayo waxyaabo badan. Waa inuu ka baxo xayndaabka yar ee uu ku qanacsan yahay ama waxa loo yaqaan comfort zone. Waa inuu isku dayo inuu wax kasta sare u qaado ugu yaraan 1-0. Tusaale ahaan, inuu isku dayo in uu salaamo oo xaaladooda waraysto ugu yaraan 1-0 qof maalintii, sare u qaado dhegaysiga marka uu joogo kulamada ugu yaraan 1-0. Hogaamiyaha isku daya wax cusub ama wax kasta in uu sare u qaado wuxuu ku dhiradaa in uu wajaho xaalad kasta, waxa sare u kaca xirfadooda hogaaminta, ugu dambayn waxa sare waxqabadkooda, waxayna noqdaan tusaale fiican oo lagu daydo. U kaca 4-0. Arrinta saddexaad waxay la xiriirtaa ka faa'iidaysiga dadka kale. Sida qaalibka ah, hogaamiyeyaashu haddayba dad kale ka faalidaystaan, waxay ka faa'iidaystaan dad yar. Hogaamiyuhu qof kasta iyo dhacdo kasta wuxuu ka qaadan karaa cashar dahab ah. Hogaamiyuhu wuxuu waayaaragnimo iyo xirfad dheeraad ah ka kororsan karaa qofkii shaqada uga horreeyey. Wuxuu sidoo kale su'aalo weydiin karaa dadka ka dhex muuqda goobtaas. Joogtaynta qoraalka waxaa sidoo kale lagu daraa waxyaabaha sare u qaada xirfadda hogaamiyaha. Qoraalku wuxuu noqon karaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa maalintaas, siduu u wajahay iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxay sidoo kale noqon karaan jawaab celin uu ka helay dad kale, qoraal uu akhriyey ama xikmad uu maqlay. Waxay sidoo kale noqon karaan qiimayn shakhsiyeed la xiriira kulamada uu la yeelanayo dadka kala duwan. Qoraalku wuxuu sare u qaadaa xirfadda hogaamiyaha. Ugu horayn, marka dareenka la qoro waxay noqotaa wax la qiimayn karo, cashar wax ku ool ahna laga qaadan karo. Marka labaad, qoraalku wuxuu noqdaa diiwaan laga daalacdo dhacdooyinka muhiimka ah ee soo mara qofka. Ugu dambayn, qoraalladu waxay qayb ka noqon karaan fikradaha hogaamiyaha ee mustaqbalka. Ugu dambayn, hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay qorshe uu ku horumarinayo xirfaddiisa hogaamin. Hogaamiyuhu waa in uu leeyahay himilooyin iyo hadafyo la taaban karo oo la xiriira siduu sare ugu qaadi lahaa xirfaddiisa. Qorshuhu wuxuu hogaamiyaha u badbaadiyaa wakhti iyo maal labadaba. Tusaale ahaan, hogaamiyaha qorshaha qeexan lihi wuu yaqaanaa seminaarada ama shirarka uu ka qaybgeli karo oo gaarsiinaya himilooyinkiisa. Xirfadda ugu muhiimsan xirfadaha hogaaminta waxaa dadka qaarkiis ku tilmaamaan xirfadda dad la dhaqanka. Dadkaasi waxay ku doodaan in hogaamintu tahay xiriir dhexmara laba dhinac, hogaamiye iyo la hogaamiye. Sida tayada nolosha ee labada isqabta ugu xiran tahay wanaagga xiriirkooda, ayaa tan dhex marta labadaas garabna ugu xiran tahay wanaagga xiriirkooda. Horumar laga gaaro hogaamintu wuxuu ku xiran yahay sida xiriirka dhexmara hogaamiyaha iyo la hogaamiyuhu u shaqeeyo. Kala duwanaanshaha heerarka iyo baaxadda hogaaminta ayaa lagu daraa waxyaabaha adkeeya sare u qaadidda xirfadda hogaaminta. Tusaale ahaan, buugaagta hogaamintu ma kala soocaan heerarka iyo noocyada hogaaminta. Waxaad mararka qaarkood arkaysaa in aan la kala saarin heerka ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya. Xaqiiqaduse arrintaas waa dhinac marsan tahay. Waxaad arkaysaa in hogaamintu tahay jaranro kala sarraysa. Tirada jaranjarooyinka iyo howlahooduna ku xiran yihiin nooca hay'adda ama shirkadda.
Maadaama sidaan sare ku sheegnay ay in la weelayo xirfadda hogaamintu wakhti dheer qaadato, waxaa sharikaadka iyo hay-adaha laga fishaa in ay samaystaan qorshe ay ku tababarayaan dadkii haddii duruufi timaado hoggaanka shirkadda ama hay-adda caynaanka u qaban lahaa. 4.1 Hilinka hogaaminta. Marka aad noqoto hogaamiye, guusha waxay ku saabsan tahay kor u kaca kuwa kale. Jack Welch: Imisay qaadataa in ciyaartoy guulo waaweyn ka soo hooyo goobaha caalamiga ah ee ciyaaraha? Imisaase lagu noqdaa bilad dahab leh? In ciyaartooy magac iyo maamuus yeesho ama guulo lala taaban karo kasoo hooyo fagaarayaasha ciyaaraha ee adduunka waxaa saldhig u ah niyad bir ah, go'aan adag iyo jir iyo naf u dulqaadan kara tababar har iyo habeen ah. Niyad kasta oo fiican oo qofku hayo, hadduusan u dulqaadan karin tababarka joogtada ah, jaaniska in uu meel gaaro aad ayuu u yaryahay. Sida loo yidhaahdo ciyaartoy horyaal kuma noqdo garoonka, ayaan waxaan odhanaynaa hogaamiye habeen laguma noqdo. Hogaamintu waa hilin, waxay leedahay barbilow ee ma laha bardhammaad. Hilinku qofba dhabo ayuu la qaadaa, wakhtina waa ku qaataa, mana jiraan qaacido ama dhabo sir ah oo qofkii qaada maalmo, bilo ama sannado ku noqon karo hogaamiye. Wakhti kasta oo ay qaadato iyo jiho kasta oo ay aado, waxa farxad leh in hogaamintu tahay xirfad la baran karo. Haddii aan wax ka taabanno meesha hilinku ka bilaabmo, meelaha uu sii maro iyo meesha uu ku dhammaado, waxaan odhan karnaa: 1, hogaamintu waxay ku duldhisantaa shub adag oo keliya. Sida guri dabaq ah oo dheer aan looga duldhisi karin ciid ama dhoobo jilicsan, ayaa qof aan aqoon fiican lahayna u baran karin hogaaminta. Qofka hogaamiyaha noqonaya waa in uu marka hore si fiican u barto oo ugu xeel dheeraado waxa uu rabo in uu hogaamiyo. Tusaale ahaan, qofka raba in uu hogaamiyo ciidan waa in uu barto cilmiga hogaaminta ciidamada. Qofka raba in uu hogaamiyo sharikad weyn waa in uu marka hore barto aasaaska cilmiga maamulka, xisaabaadka, maaraynta iwm. Waxaa sidoo kale muhiim ah in qofku leeyahay waayaaragnimo, intay rabto ha leekaatee. Qofka isu diyaarinaya hogaamiyenimo waa in uu aqbalaa shaqooyin ka shaqaysiinaya maskaxdiisa iyo maankiisa. 2, waa in uu baadigoobo tusaale fiican, role model, lana yimaado hami sare. Qofka raba in uu noqdo hogaamiye waa in uu baadigoobo, akhriyo, dhuuxona taariikhda iyo qoraalada hogaamiyeyaashii ahaa tusaalaha fiican ee soo maray adduunkan. Akhri siirada rasuulka SCW, saxaabada, taabiciinta iyo jiilalkii hore ee ummadda Islaamka. Akhri taariikh nololeedkii dadkii wanaagsanaa ee soo maray adduunkan. Akhri taariikh nololeedka dadka magaca iyo maamuuska ku lahaa mujtamaca Soomaalida. Ogow, taariikhda hogaamiyeyaashaasi waa bidhaan la higsado, waxay bilaan laan niyadda, waxay noqdaan baalal lagu duulo. Sidoo kale hamigaagu ha noqdo mid sare. Xusuuso xikmadda tiraahda: haddaad himilo ka dhigatid 4 2. Madaxaaga korkiisa in aadan weligaa gaarin baa la arkaa, haddaadse bimilo ka dhigato dayaxa, dayaxa gaari mayso, laakiin waxaad gaaraysaa meel fog. 3, waa in un raadiyo qof haga, mentor. Hogaamiye laguma noqdo in la akhriyo taariikhda oo keliya, waxaa sidoo kale muhiim ah in aad hesho qof ku haga. Qofkaasi wuxuu ku tusayaa xirfadaha kaa dhiman iyo ceebahaaga, wuxuu sidoo kale kugu baraarujinayaa sidaad u dabooli lahayd ceebahaas. Ugu dambayn, haguhu wuxuu kugu xirayaa dadka muhiimka ah oo ay tahay in aad barato. 4, waa in aad natiijada hortaada keento. Stephen Covey buuggiisa The Seven Habits of Highly Effective People wuxuu ku taliyaa in inta aan wax la bilaabin natiijada hortaada la keeno ama la sawirto. Stephen wuxuu yidhaahdaa, qofka raba in uu dhisto guri, marka hore maskaxda ayuu ku sawirtaa qaabka uu gurigu u ekaanayo, qolalkiisa, jihada uu u jeensanayo, iwm. Markaas ka bacdi ayuu u tagaa injineerka dhismaha nashqadeeya. Sidoo kale qofka raba in uu noqdo hogaamiye waa in uu sawirto ama hortiisa keeno nooca hogaamiyaha ee uu rabo in uu noqdo. Natiijadu waa in aad noqoto hogaamiye magac iyo maamuus mujtamaca dhexdiisa ku leh. 5, wixii khalad ah oo kaa dhaca ha ka mid noqdeen horumarkaaga. Ogow, qof kasta khalad waa ka dhacaa, dad yar ayaase khaladaadooodka ka faa'iidaysta. Imtixaanada ugu waaweyn ee ka hor yimaada hogaamiyeyaashana waxaa lagu daraa sida uu u xalliyo wixii khalad ah ee ka dhaca. Dadka qaarkiis wixii khalad ah ee ka dhaca dadka kale ayay dusha ka saaraan, meesha qaar kale mas'uuliyadda ficilkooda dhabarka u ritaan. 6, isku wareeji dad waxtar iyo waxqabad caan ku ah. Xusuuso hadalkii General Patton: haddii dadka oo dhammi isku si u fekerayaan, qofna ma fekeraayo. Sidoo kale xusuuso xeerka 1-1 ee hogaaminta, The Law of Inner Circle. Xeerkaasi wuxuu yidhaahdaa waxqabadka iyo kartida hogaamiyuhu qayb ahaan waxay ku xiran tahay dadka ku wareegsan, la taliyayaashiisa. Dadka aad xulanayso oo isku wareejinayso ha noqdeen kuwa buuxin kara meelaha aad ku liidato, kuwa kugu kordhin kara caqli iyo cilmi, kuwa ku qaban kara haddaad khaldan tahay, ku garab istaagi kara haddaad saxan tahay. 7, nogo goobka hadal. Shaqada hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa waxay ka kooban tahay laba qaybood: dejinta hiraalka iyo in uu dadka ka dhaadhiciyo hiraalka. Si dadka aad niyadooda u bisho oo uga dhaadhiciso hiraalka, waxaa lama huraan ah in aad tahay goobka hadal. Waa in aad taqaano sida loola hadlo halka qof, kooxda iyo dadka badan intaba. Ugu dambayn, waa in aad ku fiican tahay dhegaysiga. 8, saaxiibo kasbo. Waxaa muhiim ah in aad ka mid noqoto shabakado cilmi, xirfadeed iyo ciyaareed intaba. Waa in aad taqaano dad badan oo muhiim ah. 4, 3, 9. Marna yaysan maskaxdaada iyo maankaaga ka bixin xaaladda hortaada taala. Hogaamiyuhu waa in uu awood u leeyahay in uu hortiisa soo dhigo waxyaabaha muhiimka ah oo dhan, una kala horraysiiyo siday mudnaanta u kala leeyihiin.
Peter Drucker buuggiisa The Effective Executive wuxuu ku soo guuriyaa: "Baddii ay jirto sir hogaamiyeyaasha waxqabadka ihi leeyihiin, waxaa la odhan lahaa waa in ay isha ku hayaan xaaladda hortooda ka aloosan." 1-0, soo saar hogaamiyeyaal. Haddii aad soo saarto hal qof oo caadi ah, waxtarkaagu waa hal qof. Haddiise aad soo saarto hogaamiye, waxtarkaagu wuxuu la mid yahay waxtar hogaamiye. Baadigoob jawaabo. Ogow, aqoontaada iyo waayaaragnimadaadu labaduba waa xadidan yihiin. Markastood su'aal weydiisa qof, waxa kuu kordhaya aqoon iyo waayaaragnimo, qofkana waxa uu kordhaya kalsooni. 1-2, adeega noqo. Hogaamiyaha dhabta ahi waa adeege. Wuxuu u adeegaa shacabkiisa, shaqaalihiisa, dadka uu xukumo. Hogaamiyaha dhabta ahi waa afhayeenka dadka, waa xabiibkooda, wax kastana wuxuu ka hormariyaa baahida, horumarka iyo wanaagga dadka. Maadaama in la soo saaro hogaamiye waxqabad leh ay qaadato wakhti dheer una baahan tahay dhaqaale fara badan, waxaa muhiim ah in sharikaadku ka fekeraan dadkii mustaqbalka qaban lahaa hoggaanka sharikaadka, succession planning. Meesha waagii hore hogaamiye cusub laga fekeri jiray marka hogaamiyihii hore dhinto ama howlgab noqdo oo keliya, maanta isbedelada baaxadda weyn ee ka dhacaya sayladaha ganacsiga adduunka ayaa keenay in si joogto ah loo baadigoobo hogaamiye cusub oo hay'adda, shirkadda ama waddanka gaarsiin kara hiraal iyo hilimilooyin ka sarreeya kuwii hore. Baadigoobka joogtada ah ee hoggaankuna, sida dadka qaarkiis markiiba niyaddooda kusoo dhacaysa, mar kasta salka kuma hayo saluug, oo waxaa marar badan dhaca in asbaabta koowaad la xiriirto sidii loo higsan lahaa himilooyin cusub. Waxaa sidoo kale baadigoobkaas door weyn ka qaadata isbedelada tiknoolajiyo, ganacsi, dhaqaale, siyaasadeed iyo mujtamac ee caalamka maanta. Meesha waagii hore ay fududayd in la odoroso bayada, maanta caalamkaasi waa mid si aad ah isu beddelaya, saamayn weyna ku yeelanaya mustaqbalka jiritaan ee sharikaadka, hay'adaha iyo dowladaha. Haddaba, si sharikaadku u soo saaraan hogaamiye horumar la taaban karo gaarsiiya shirkaadka mustaqbalka, waa in sharikaadku leeyihiin barnaamij lagu diyaarinayo hoggaankii mustaqbalka. Waa in ay soo jiitaan tiro dad ah oo qaban kara hoggaanka shirkadda, dabadeedna tababaro joogto ah siiyaan. Sidoo kale, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa khayriga ahi waa in ay leeyihiin barnaamij iyo siyaasado lagu iisunto, carbiyo, laguna diyaariyo jiilkii hoggaanka mustaqbalka. 4-4, hogaamiyeyaasha iyo hogaamintaas. Haddii ficiladaadu ay ku dhiirigeliyaan kuwa kale inay wax badan ku riyoodaan, wax badan bartaan, wax badan qabtaan oo ay noqdaan kuwo badan, waxaad tahay hogaamiye. John Q. Adams waxaa la yidhaahdaa: "Hogaamiye ayaa soo saara hogaamiye kale. It takes a leader to raise up a leader." Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa: "Hogaamiye isku kalsoon ayaa soo saara hogaamiye." Qayb ahaan hogaamintu waa wax la barto, qayb ahaan waa waayaaragnimo, qayb ahaanna waa hibo Ilaahay bixiyo. Dhinaca barashada, daraasad ay sameeyeen Wakabayashi iyo Green 1984 ayaa muujisay in xiriir xooggani ka dhexeeyo heerka waxbarashada iyo ku fiicnaanta hogaaminta. Daraasad kale oo Burke iyo Day 1986 samcayeen ayaa iyana muujisay marka heerka aqoontu sare u kaco in tayada hogaamintuna sare u kacdo. Iyagoo tilmaamaya ahmiyadda cilmigu u leeyahay hogaamiyaha ayaa waxaa la wariyaa in Roomaanku oran jireen: "Ninka aqoonta lihi intuu maalin ku fahmo, kaan agoonta lahayni sanad kuma fahmo." Iyagoo ka duulaya daraasadahaas iyo xikmado fara badan ayaa dowladaha, sharikaadka iyo hay'aduhu samaystaan nidaam waxbarasho oo soo saara hogaamiyeyaal. Nidaamkaasi sida qaalibka ah waa laba qaybood: mid waa mid caam ah sida kuwa ka baxa jaamicadaha iyo macaahidda sare, midna waa mid gaar ah oo qofka loo carbiyo in uu noqdo hogaamiye. Nooca dambe oo ay si aad ah u isticmaalaan ciidamada, sharikaadka waaweyn iyo hay'adaha dawliga ah intuba wuxuu isugu jiraa waxbarasho iyo hagid, mentoring. Hogaaminta noocaas ihi badanaa waxay ka dhacdaa goobta shaqada ama goob kale oo qofka siinaysa waaya aragnimo toos ah. Iyagoo arrintaas ka hadlaya ayay Nevins iyo Stumpf 1999 soo jeediyaan in barashada hogaaminta ee qarniga labo hal aad noqoto mid ka dhacda meel xaqiiqa ah una dhacda qaab xaqiiqada u dhow. Iyadoo arrimahaas laga duulayo ayaa maanta sharikaadka iyo hay'adaha qaarkood casharada hogaaminta ku bixiyaan buuraleyda Himilaya ama jdaha hore ee dagaalka, si qofku indhihiisa ugu arko sida go'aamada kharaar loo qaato iyadoo macluumaadka la hayaana aad u yaryahay. Lebowitz and Rosansky 1997 daraasad ay ku sameeyeen waddanka Maraykanka ayay hogaamiyeyaal fara badan waxay weydiiyeen su'aasha ah: "Xaggee ka barateen hogaaminta?" Jawaabtii ugu badnayd waxay noqotay: "Waxaana baray wakhtiga iyo waayo aragnimada." Waxaa lambarka koorso hogaaminta la xiriirta oo aan sanadkii 2005 2006 ku sameeyey Ingiriiska, UK, nojo yaqaan Matrix, ayna ka qayb qaataan hogaamiyaal ka kala yimaada sharikaadka waaweyn iyo hay'adaha dawliga ah ayaa gebi ahaanba ku salaysnayd nidaamkaas aan sare ku xusay. Tusaale ahaan, markaan baranaynay sida loo qiimeeyo khatarta, risk assessment, macallimiintu waxay isugu jireen jenaraal ka tirsan ciidanka UK, dhakhtar sameeya qaliimada wadnaha iyo ninka ugu sarreeya hay'adda nukliyeerka waddanka UK. Goobra casharkaasi ka dhacay waxay ahayd xarunta daraasaadka hogaaminta dagaalka ee UK. Waxaan sidoo kale booqanay goob korontada ka dhalisa nukliyeer iyo isbitaalka Glenfield oo ka mid ah isbitaalada adduunka ugu horreeya dhanka qalinka wadnaha. 4-5 labaad noqday tusaale fiican, lamabarka saddexaadna buugta iyo iskuulada. Mar ay weydiiyeen dad sare u dhaafaya 100,000 oo qof waxa ay ku qiimaynayaan hogaamiyaha, waxaa dadkaasi ugu hormariyeen qiyam, values, iyo sharaf, integrity.
Waxaa soo raacay in uu aqoon u leeyahay shaqada uu qabanayo iyo in uu yahay qof dadka isku wadi kara. Nooca sharafta ee ay ka hadlayeen waxay ugu hormariyeen daacadnimo. Nooca aqoonta waxay sheegeen in uu yaqaano jihada loo socdo, wixii dhib oo yimaadana xalin karo. Dhinaca dad isku wadida waxay afka ku dhufteen in uu xusho dad shirkadda ama hay'adda gaarsiin kara hadafkeeda. Xog ay hay'adda Gallup ka soo ururisay dad gaaraya 20000 oo qof oo Rat iyo Coojiye 2008 ay si cilmiyeysan u darseen ayaa iyana muujisay in qofku noqdo hogaamiye fiican in ay marka horeba ku xiran tahay in qofku ogyahay in uu ku fiican yahay waxyaabaha hogaamiyaha ka dhiga mid waxqabad leh oo magac iyo sumcad ka taga. Waxyaabahaasna waxay ku soo koobeen afar shay: fulin, soo jiidasho, xiriir iyo habfikir istaraatiiji ah. Meesha habfikirka istaraatiijiga ahi la xiriiro awoodda darsida, awoodda odorosida, fikrad curinta iyo maskax ka shaqaysiinta, fulintu la xiriirto fahanka waxa la fulinayo, jihaynta dadka fulinaya, joogtaynta sida wax loo fulinayo, awood isugu geynta waxa la fulinayo iyo dareenka mas'uuliyadeed. Soo jiidashadu la xiriirto qancinta, hadal deeqsiinta, kalsoonida nafeed iyo qiimaynta qofka. Xiriirku waa muujinta dareen naxariiseed, ka qaybgelin, ahniyad siin iyo isku xir. Inkastoo sanad kasta sharikaadka iyo hay'aduhu ku qarash gareeyaan lacag aad u fara badan tababaridda hogaamiyeyaasha, haddana waxaa muuqata in waxbarashadaasi aysan sidii la rabay u shaqayn. Waa meesha John Gardner isweydiiyo su'aasha ah: maxaa hogaamiyeyaasheennu u horumari la yihiin? Haddaba aan isweydiinay, xaggee hogaamiyeyaasha Soomaalidu ka bartaan hogaaminta? 2002 qoraal dheer oo ay kaga hadlayaan baal taariikheedkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo And Abdulle Cismaan ayay kusoo guuriyeen in khalkhalka Guwadam 46 taariikhda Soomaalida soo galay kadib markii 1956 xubnihii maamulka daakhiliga loo doortay dad aan aqoon iyo waayaaragnimo toona lahayn. Laga soo bilaabo xilligaas waxaa la odhan karaa waxyaabaha lagu xusho hogaamiyaha, aqoonta iyo waayaaragnimada, waaba laga saaray. Taasaana keentay in hadba rag aan geyin gacan togaaleeyaan horseedid qaran iyo hanasho dowladnimo. Dowladihii rayidka ahaa iyo midii askartu horkacayeen labaduba aqoonta iyo waayaaragnimada gadaal ayay marin jireen. Waxa ugu weyn ee dadka qabanaya hoggaanka xafiisyada muhiimka ah lagu xulan jirayna wuxuu ahaa kabaqaadnimo, gacansaar qabiil iyo iigud aan kuu gudee. Tusaale ahaan Faarax 1990 buuggiisa Xeebtii Geerida mar uu sifaynayay dadka Siyaad Barre jagooyinka muhiimka ah u magacaabi jiray, wuxuu tilmaamahooda ku daray dad akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo maskax ahaanba hooseeya. Siyaad Barre oo kabaqaadnimadii ku beddelay kacaannimo waa tuu odhan jiray: agoonyahan aan kacaan ahayn waxa dhaama jaahil kacaan ah. Cabdalle Raage Taraawil oo isweydiinaya miraha ka soo bixi doonaa geedkaas jahliga lagu waraabiyey waa tuu lahaa: aqoonta jahliga loo legdaye laga adkaysiriyey, aakhirkeedu suu noqonayo waa la arki doonaaye. Aqoontii jahliga loo legday waxay keentay in ay ummadda ay hoggaanka u qabtaan kuwii Cali Axmed Raabi Seenyo lahaa dabar looma dhiibteen kuwaa dabo xadrayseene, waxaa tobanka daaquudna baday weyga degi weyday. Raggaas aan dabarka lagu aamini karina, sida uu soo guuriyo Keenadiid 2012, waa kuwa Soomaali geyeysiisay heer la waayey xooggii iyo xiribtii qarannimada lagu sugi lahaa. Haddaan wax ka tilmaamo dhinaca ganacsiga iyo hayaadka khayriga ah sida masaajida oo aan labadaba xog ballaaran ka ururiyey, waxaan odhan karaa hogaamiyeyaasha sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn ee Soomaalida wax ka yar shan ayaa leh waxbarasho meel uun hogaamintu soo gasho. Waxbarashadaasna xooggeedu waa waxbarasho daxalaysatay. Waxaa soo raaca qof qof hal maado ama siminaar la xiriira hogaaminta qaatay xilli hore. Dhinaca masaajidda iyo hay'adaha khayriga ah ee ku yaala waddamada galbeedka, waxaadba is odhanaysaa in dadka leh aqoon hogaamin noocay rabto ha noqotee laga ilaaliyo. Arrintaas ayaana keentay in meeshii masaajiddu noqon lahaayeen xarun dadka isku soo jiida, isjeclaysiisa, dhexdoodana dhigta walaaltinimo iyo kalgacal, goob ka qiiroota duruufaha qallafsan ee soo wajaha shacabka Soomaaliyeed sida shaqa la'aanta, isticmaalka maandooriyaha, ku liidashada waxbarashada, waalid caasinimada, xariga dhalinyarada iyo ka fogaanshaha dhaqanka suuban, ay noqdaan goob colaad aan damayni haraysay. Sharikaadka iyo hayaadka khayriga ahi waxay dhinac mareen in xiriir xooggani ka dhexeeyo horumarka sharikaadka iyo hay'adaha khayriga ahi sameeyaan iyo tayada hogaamiyaha. 47 Howlaha hogaamiyaha. Qof kasta oo sii wada wixii ka dhigay inuu guulaysto ee lasoo dhaafay waxay ku socotaa guuldarro. Peter Drucker: hogaamiyeyaashu waxay leeyihiin midabyo iyo cabbiro kala duwan. Waxay noqon karaan kuwo hogaamiya waddan ballaaran, tiro ahaan ama dhaqaale ahaan, ama waddan yar. Waxay noqon karaan kuwo hogaamiya sharikaad waaweyn ama sharikaad yaryar. Waxay noqon karaan kuwo hogaamiya hay'ado aad u horumarsan iyo kuwa aan horumarsanayn intaba. Kala duwanaanshahaas ka sokow, haddana waxaa jira howlo ay khasab tahay in uu qabto qof kasta noqaata magaca hogaamiye. Jabra 1992 hawsha ugu weyn ee hogaamiyaha islaamiga ah, khilaafada, wuxuu ku tilmaamaa dhaqangelinta shareecada islaamka. Safi 2005 howlaha hogaamiyaha wuxuu kusoo koobaa saddex: jihayn, abaabulid iyo ka shaqaysiin. Meesha jihayntu la xiriirto astaynta hiraalka, abaabulidu la xiriirto qorshihii lagu gaari lahaa hiraalkaas, ka shaqaysiintu waxay la xiriirtaa in laga shaqaysiiyo qaybaha kala duwan ee hay'adda, shirkadda ama dowladda si loo gaaro himilooyinkaas. Cabdulwahid 2009 howlaha hogaamiyaha wuxuu ku daraa hirgelinta shareecada, in uu siday tahay uga soo dhalaalo ammaanada, in uu dadka ugu yecero wanaaga, xumaantana ka reebo.
Roebuck 1999, hawsha hogaamiyaha waxay kusoo koobtaa in uu mas-uuliyadda qaar ku warcejiyo dadka mudan, delegation, in uu warisgaarsiin joogto ah la sameeyo dadka uu hogaamiyo, iyo dhiirigelin. Rabi 2009, howlaha ugu waaweyn ee hogaamiyaha wuxuu kusoo koobaa xoreeye, nabdeeye, dhise. Kotter 1999, oo daraasado badan ku samceeyey howlaha hogaaminta, wuxuu howlaha hogaamiyeyaasha kusoo ururiyaa labo: in uu abuuro agande isbeddel horseedi kara, hiraal iyo istaraatijiyad iyo nidaam fulin oo dhammaystiran. Hogaamiyeyaashii uu baaritaanka ku sameeyey waxay ahaayeen kuwo wakhti badan geliya la kulanka iyo ku dhex jirka dadka ay hogaamiyaan, dhegaysta, ururiyana macluumaad fara badan, aan go'aan qallalan bixin ee la tashi iyo istusaalayn hawsha ku fuliya, saacado badanna shaqeeya, 60 saacadood asbuucii. John Gardner 1989, buuggiisa Hogaaminta wuxuu taxaa 10 shaqo oo laga rabo in hogaamiyeyaashu qaataan: 1, samaynta hiraalka; 2, soo bandhigidda iyo ilaalinta qiyamka; 3, dhiirigelinta higsashada himilooyinka; 4, hormuud ka noqoshada hilinka lagu gaarayo himilooyinkaas; 5, isu soo dhoweynta dhammaan dadka la hogaamiyo; 6, yegleelidda bayad ku dhisan kalsooni iyo is-aaminid; 7, sharxidda iyo ka dhaadhicinta hiraalka iyo himilooyinka; 4 8, 8, in uu noqdo horyaal, astaan, tilmaan lagu aqoonsado inta kale; 9, in uu noqdo mid matala danaha dadka uu hogaamiyo; 10, in uu noqdo mid cusboonaysiin kara, wax ka hedeli kara, dardarna gelin kara shirkadda ama hay'adda. Denis 1985 wuxuu howlaha hogaaminta kusoo koobaa afar: soo jiidasho, ka miro dhalin, kalsooni abuurid iyo isku kalsoonaan. Soo jiidashadu waxay la xiriirtaa dejinta hiraalka iyo ka dhaadhicinta hiraalka. Ka miro dhalintu waxay la xiriirtaa in riyooyinka run ay u beddelaan. Kalsooni abuuristu waxay la xiriirtaa in qof kasta ku kalsoonaado hiraalka iyo hadafka. Ugu dambayn, isku kalsoonidu waxay la xiriirtaa fahamka xirfadda iyo isticmaalkooda. Si hogaamiyuhu u noqdo mid ka jibo kicni kara howlahaas faraha badan ee uu dhabarka u ritay, waxaa muhiim ah in uu leeyahay xirfad hogaamin. Inkastoo aan gadaal ku balbalaarin doono, haddana aan waxoogaa kusii dhadhansiiyee, xirfadaha ugu muhiimsan ee la'aantood qofku uusan hogaamiye noqon karin waxaa ka mid ah awood uu dadka kusoo jiidan karo, awood uu ku samayn karo hiraal iyo hilinkii lagu gaari lahaa hiraalkaas, awood uu dadka kula hadli karo waxna kaga dhaadhacsiin karo, awood uu dadka qalbigooda ku hanan karo, ku dhiirigelin karo si wax soo saarku sare ugu kaco, awood uu dadka niyaddooda ku dhiso siiba marka duruufaha adagi jiraan, iyo awood uu ku qiimayn karo xaalad kasta oo ka hortimaada. Wanaagyada iyo ceebaha hogaaminta. Sida xirfad kasta u leedahay wax ay ku fiican tahay iyo wax ay ku xun tahay, ayaa hogaamintuna u leedahay waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo aan wanaagsanayn labadaba. Haddaan ku horumarno wanaagga, waxaan odhan karnaa hogaamintu waa awood iyo sumcad. Qofku wuxuu horumarin ku samayn karaa aqoontiisa iyo xirfadiisa. Hogaamiyuhu badanaa isagaa dadka ugu dakhli sarreeya. Hogaamiyuhu wuxuu helaa xushmo iyo tixgelin. Hogaamintu waxay qofka gaarsiisaa dalacaad iyo shaqo ka fiican midda uu markaas hogaamiyo. Ceebaha hogaaminta lala xiriiriyo waxaa ka mid ah meesha dadka kale shaqeeyaan saacado shaqo oo go'an, haddii saacad dheeri ah laga dalbadana ay gunno dheeri ah dalbadaan. Hogaamiyuhu wuxuu shaqeeyaa wakhti badan, mararka qaarkood 2 4 saacadood 4 9. Hogaaminta waxaa ku dheehan jaahwareer iyo madax xanuun aan hogaamiyaha loogu garaabin. Waa shaqo qolka ka dhex saarta saaxiibadiis oo cidlo deris kala dhigta. Habeen iyo maalin hogaamiyuhu wuxuu dhex taagan yahay xallinta dhibaatooyin aan dhammaanayn. Waxaa marar badan harqisa uu ku dhex lumaa siyaasad sun ah. Hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun, raggii madaxdu ka xumaato waa marin habaabaayeel. Cismaan Yuusuf Keenadiid. Sida xumaanta iyo samaantu aysan u sinayn, aaranka iyo abaartu aysan u sinayn, runta iyo beentu aysan u sinayn, ayaa hogaamiyaha fiican iyo midka xumina aysan u sinayn. Farqiga u dhexeeya hogaamiyaha fiican iyo kan xun waxaa si fiican u dareemi kara ama u fahmi kara qofkii ku hoos noolaaday ama lasoo shaqeeyey labadaba oo keliya. Hogaamiyaha fiicani waa saldhigga horumarka. Hogaamiyaha fiicani waa horseedaha guusha. Hogaanka fiicani waa caqliga iyo cududa ummadda. Hogaanka fiicani waa kay ku miirmaan garaadka iyo geesinimada ummaddu. Hogaamiyaha fiicani waa kan magaca ummadda sare u qaada oo ku qora looxaadka taariikhda. Hogaanka fiicani wuxuu sii arkaa waxa soo socda, waayo wuxuu leeyahay dareenka waxa wakhtigu riman yahay. Hogaanka fiicani wuxuu ummadda u sahamiyaa guri doog badan oo aamin ah, dabadeedna wuxuu ku jiheeyaa waddadaas ilaa uu ku hubsadona hurdo ma ledo. Hogaamiyaha fiicani waa mid aadamaha oo dhammi baadigoob ugu jiro. Waxaa la wariyaa in koox aqoon-yahano ahi isku howleen in ay muuqaal ama humaag la sawiran karo u sameeyaan hogaamiyaha fiican. Waxay ku sugnaayeen hawdka Afrika. Mid kasta waxa uu qaatay hal waax oo ka mid ah waaxaha hogaamiyaha. Markay isu keeneen waaxyihii, waxaa ka soo baxay bahal lugaha shabeelka oo kale leh, ilkaha yaxaaska oo kale leh, surka geriga oo kale leh, dhegaha maroodiga oo kale leh, dabada dibqalooca oo kale leh, dabeecadana ka shabaha jeerta. Nasiib darro, bahalkii dhulkiiba waa ka kici waayey. Sida sheekadaas sare muujinayso, hogaamiyaha fiicani waa qof leh sifooyin iyo muuqaal gaar ah. Marka laga soo tago ambiyada oo iyaga Eebe u doortay in ay hogaamiyaan adduunka, qof kale oo yeelan kara dhammaan sifooyinka wanaagsan ee hogaaminta ma jiro. Haddaanse waxoogaa kaaga bidhaamiyo, hogaamiyaha fiicani waa hal abuur, meel loogu soo hagaago leh. Wuxuu qaabeeyaa biraalka, haddana wax kasta waa kor istaagaa, dadkuu dhiirigeliyaa, haddana waa amraa, dadkuu jiheeyaa, haddana wuxuu siyaa awood. 5 0.
Waa mid hamuuni sare leh, haddana aan kibir badnayn. Waa mid la isku ballayn karo, haddana khatar u bareera. Waa mid aqoon leh, haddana mala awaal aanu ka maqnayn. Waa mid wax koolkooliya, haddii loo baahdana kantaroola. Waa caadil aan dulmi aqoon. Waa runsheeg aan been aqoon. Hogaamiyaha fiicani wuxuu dejiyaa hiraalka, dabadeedna wuxuu isu taagaa siduu dadka ugu dhaqaajin lahaa dhanka hiraalka. Waa mid u dhabar adayga khatarta, dulqaad iyo samirna caan ku ah. Waa mid ka fekera horumarka dadka uu hogaamiyo. Waa mid aqoon leh, aqoontuna agtiisa qiimo iyo qadarin dheeri ah ka leedahay. Waa mid xikmad leh. Hogaamiyaha fiicani wuxuu dadka uu hogaamiyo siiyaa wargelin joogto ah, waa xushmeeyaa, wuu dhisaa si ay u noqdaan hogaamiyeyaal isagoo kale ah, wuxuu ka dhigaa kuwo awood leh, wuxuu siiyaa warcelin, wuu ammaanaa markay wax fiican sameeyaan, wuu caawiyaa haddii ay caawimo u baahdaan, hadduu khalad ka galo ama u gefoona, wuxuu ka daybadaa cafis iyo saamixaad. Maxwell 1995 mar uu ka hadlayay tilmaamaha hogaamiyaha fiican, wuxuu ku soo ururiyey: waxay leeyihiin dabay wanaagsan iyo dad la dhaqan, waxay awood u leeyihiin in ay dadka soo jiitaan, influence, waxay leeyihiin waayo-aragnimo la taaban karo, waa kuwo ku kalsoon naftooda, waa kuwo naftooda xakamayn kara, waa goob ka hadal, waa kuwo neceb xeerarka qaloocan. Kouzes iyo Posner 2002 si ay u iftiimiyaan hogaamiyaha fiican, ayay su'aal la xiriirta muuqaalka hogaamiyaha fiican waxay weydiiyeen dad sare u dhaafaya 75,000 oo qof. Jawaabtu waxay ku soo ururtay afar sifo ama muuqaal 00 hogaamiyaha fiicani kaga duwan yahay hogaamiyeyaasha kale: daacadnimo, aqoon, hiraal iyo kicin. Daraasad Gallup ku samaysay wax ka badan 200,000 qof oo socotay 50 sano ayaa muujisay in hogaamiyaha fiicani saddex wax awoodda isugu geeyaan: hal, waxay xoojiyaan, dhisaan, maalgelin buuxda ku sameeyaan xirfadooda hogaamin; labo, waxay isku wareejiyaan dad aqoon ahaan, waayo-aragnimo ahaan iyo qiyam ahaan iyaga ka sarreeya; saddex, waxay wakhti badan geliyaan siday u fahmi lahaayeen dadka ay hogaamiyaan. Rat iyo Coochie 2008 waxay yidhaahdaan asbaabta ugu weyn ee keenaysa in si cilmi ah loo barto, loo baadigoobo, markii la helana lagu mitido hogaamiye fiican waxay salka ku haysaa dowrka ay ka qaataan horumarka bulshada, sharikaadka iyo dowladaha. Daraasado badan ayaa muujiyey in xiriir xooggan ka dhexeeyo tayada hogaamiyaha iyo heerka 5 1 horumar ee waddamada ama sharikaadku gaaraan. Dhinaca waddamada, waxaa la isku raacay in xiriir xooggani ka dhexeeyo heerka horumar, deganaan iyo kor u kac ee tayada nolosha iyo tayada hogaamiyaha. Tusaale ahaan, kobaca dhaqaale, deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarka waddamo badani sarneeyeen dhammaadkii qarnigii lasoo dhaafay waxaa intiisa badan lagu sharaxaa hoggaan fiican. Hogaamiyeyaasha sida gaarka ah loo magacaabo waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Malaysiya iyo Singapore. Dhinaca sharikaadka, hoggaanka fiicani wuxuu sare u qaadaa wax soo saarka, saamiga shirkaddu ku leedahay saliilada, kalsoonida iyo mooraalka shaqaalaha iyo faa'iidada iyo kobaca. Tusaale ahaan, daraasad Waldman et al. 2004 sameeyeen ayaa muujisay in sharikaadka leh hoggaanka fiicani 2 5 ka faa'iido badan yihiin sharikaadka leh hoggaanka xun. Dhinaca kale, hogaamiyaha xumi wuxuu leeyahay sifooyin iyo muugaalo fool xun oo Allah laga magan galo. Hogaamiyaha xumi waa horseedaha guuldarrada, faqriga, fashilka, burburka iyo barakaca. Inkastoo aan gadaal ku arki doono, haddana haddaan dhinac kaa tuso, hogaamiyaha xumi wax kasta oo wanaag ah oo ummaddu samayso isagaa libinteeda sheegta, waa danayste dabay xun, wixii uu biyo dadka kaluu dusha ka saaraa. Waa keligii taliye aan u nixin mujtamaca, wuxuu ka didaa in qof aan isaga ahayn wax wanaag ah lagu sifeeyo, waa khayn aan cadaalad aqoon, wuxuu caafimaad ka raadiyaa ammaan iyo xayeysiin dadka kale quursadaan, wuxuu ku farxaa beenta, nifaaqa, ballanfuryada, isdabamaryeynta, maamul xumida iyo garsoor la'aanta. Maxaa hogaamiyeyaasha qaarna ka dhiga kuwo xun qaarna kuwo fiican? Su'aasha jawaabteedu cuquusha aadanaha daalisay, ilaa haddana jawaab dhammaystiran loo leeyahay ayaa la xiriirta waxa hogaamiyeyaasha qaarna ka dhiga kuwo fiican qaarna kuwo xun. Ma dhabbaa in hogaamiyaha xumi uusan dhinacna ku fiicnayn? Ma dhabbaase in hogaamiyaha fiicani uusan waxba ku xumayn? Maxaase keena in marka horeba hogaamiye xun la doorto? Eedama waxaa leh hogaamiyaha mise shacabka la hogaamiyaha? Haddiise mar lagu khaldamay hogaamiye xun, maxaa keena in mar labaad, saddexaad iyo afraad lagu khaldamo? Su'aasha waxaas oo dhan ka sii muhiimsan, mudana in wax shan labo badan la iska weydiiyo, waa waxa keena in shacabka xooggiisu la saftaan hoggaanka xun. Jawaabaha su'aalahaasi waxay qayb ahaan ku xiran yihiin hogaamiyaha aad ka hadlaysid, qayb ahaan qofka aad u warramaysid ama weydiinaysid, qayb ahaana qofka warramaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa daraasado badani muujiyeen, fiiri Zenger iyo Folkman 2008, in hogaamiyaha fiicani wax kasta uusan ku fiicnayn, hogaamiyaha xumina wax kasta ku xumayn. Waxaase jira waxyaabo hogaamiyaha ka dhiga mid guul keena ama mid guuldarro keena. Tusaale ahaan, Sun Tzu buuggiisa The Art of War wuxuu soo bandhigaa shaandho kala saari karta hogaamiyaha guusha ka keeni kara iyo kan guuldarrada ka keeni kara goobra dagaalka. Sidoo kale Sternberg 2007 wuxuu soo bandhigaa tilmaamo qeexan oo lagu kala saari karo hogaamiyaha xun iyo kan fiican. Shaandhada Sun Tzu iyo ragga kaleba ka hadlayaan oo kala soocda hogaamiyaha xun iyo kan fiican waa aqoonta, waayo-aragnimada iyo qiyamka. Leslie iyo Van Velsor 1996 waxayba yidhaahdaan marka qofku mas'uuliyadda la wareego ayaa lasii saadaalin karaa inuu xumaan doono iyo inuu fiicnaan doono.
Calaamadaha muujiya in hoggaanku xumaan doonana waxay ku daraan xirfadda oo ku yar, garaadkiisa oo hooseeya, kalsooni darro iyo cuqdad, caajis iyo go'aan xumo. Kellerman 2004 wuxuu hoggaanka xun u kala saaraa laba: kuwa waxqabad xun iyo kuwa aan qiyam iyo akhlaaq lahayn. Kooxda hore waxaa sababa aqoon darrada iyo ad adayga. Waxyaabaha nooca dambe sababana waxay ku daraan jahli, khiyaamo iyo doqonnimo. Meesha kooxda dambe ciladooda ugu weyni salka ku hayso in ay saxii iyo khaladkii kala saari waayey, kooxda hore ciladoodu waa hilinka ay maraan si ay u gaaraan himilooyinka. Mar kale, Kellerman 2004 wuxuu hoggaanka xun u kala saaraa toddoba: 1, kuwa aan xirfad hoggaamin lahayn, incompetent; 2, kuwa qalalan oo aan isla bedelin xaaladda, rigid; 3, kuwa aan naftooda ka adkayn, intemperate; 4, kuwa axmaqyo ama manaxayaal ah, callous; 5, kuwa musuqmaasuq dilooday, corrupt; 6, kuwa aan waxba kala socon xaaladda mujtamaca ay hoggaamiyaan, insular; iyo 7, kuwa aan wax khayr ah lahayn, evil. Meesha kooxda laad ciladoodu salka ku hayso aqoon iyo waayaargnimo xumo, kooxda laba aad inkastoo ay aqoon ama waayaargnimo leeyihiin, haddana waxaa ku adag ama aysanba isla bedelin aragtiyaha cusub. Kooxda saddex aad si sahal ah loo duufsan karo, ama naftoodu ha duufsato ama saaxiibo xun ha duufsadeene. Kooxda afar aad ay dayacaan riciyadooda dhinac ay noqotaba. Kooxda saad himiladoodu ku urursan tahay sidee manfac loo helaa. Kooxda baad ay jasiirad cidlo ah kaga nool yihiin xaaladda mujtamacooda. Kooxda toddoba aad waa kuwa ciqaab iyo xadgudubyo har iyo habeen la kor taagan mujtamacooda. Haddaan dib ugu laabanno ablabalaynta Kellerman ee marna uu toddobada ka dhigay marna labada, waxaan arkaynaa in aysan iska hor imaanayn oo saddexda sarena la xiriiraan waxqabad xumo, afarta dambena la xiriiraan qiyam iyo akhlaaq xumo. 5 3 Macal iyo Lombardo 1983 waxay iyana soo bandhigaan 10 walxood oo hoggaanka ka dhiga mid xun. Walxahaasna waxaa ka mid ah kibir iyo isla weyni, kalsoonida oo ay lumiyeen, nidaam xirxiran, iyagoo awoodi waayey in ay arrimaha muhiimka ah ka hadlaan wakhtiga saxda ah iyo goobta saxda ah, maamul hoos ugu noqosho, micromanagement, ku-xigeenno xun, qaab fikir hooseeya, iyo ku tiirsanaan hage, mentor. Kaplan 2006 wuxuu ku doodaa in hoggaan xumada ay keento isu dheelitirnaan la'aan dhanka hiraalka iyo himilooyinka ah. Hogan iyo Hogan 2002 waxay iyana ashaabta ugu weyn ee keenta in hogaamiye xumaado ka dhigaan in uusan lahayn awood uu ku akhriyo, ku turjunto, kuna fahmo dhacdooyinka hareerihiisa ka dhacaya. Dotlich iyo Cairo 2003 waxay iyana taxaan waxyaabo badan oo aasaas u noqon kara in hogaamiyuhu xumaado. Waxyaabahaasna waxay ku daraan kibir, deganaansho la'aan dhanka caadifada ah, cabsi joogto ah oo ka hor istaagta in uu go'aan gaaro, kalsooni xumo gaarsiisan in uu wax walba dhinaca xun ka eego, ka warqab la'aan la xiriirta bayada shaqada, fududaysiga sharciga, isbuufin iyo iscajabin, in uu ku mashquulo wax aan qiimo lahay, in uu isku dayo in uu noqdo qof caan ah. Ibn Khalduun kitaabkiisa Muqadama wuxuu isna ku doodaa in hoggaan xumidu ka timaado dhanka hogaamiyaha oo keliya. Hoggaan xumidaasna wuxuu sabab uga dhigaa hogaamiyaha oo fahmi waaya xariga isku haya hogaamiyaha iyo dadka uu hogaamiyo. Xarigaas oo maanta loogu yeero kalsooni waa xabagta ama koolada isku haysa hogaamiyaha iyo la hogaamiyaha. Xabagtaas sida marka hore la isugu dhejiyo way adag tahay, hadday fuqdana way adag tahay sidii dib la isugu dhejin lahaa. Dabcan hogaamiye xumi waa hogaamiye fashilmay. Hogaamiyuhuna wuxuu ku fashilmi karaa dhinaca akhlaaqda, wuxuu ku fashilmi karaa siduu u hagi lahaa habsami u socodka howlaha hay'adda ama dowladda uu hogaamiyo. Wuxuu ku fashilmi karaa in uu sii odoroso khataraha soo wajihi kara hay'adda ama dalka uu hogaamiyo. Si wax looga iftiimiyo waxyaabaha hogaamiyaha ka dhiga mid fashilma ayaa waxaa su'aalo la xiriira asbaabaha horseeda fashilka hogaamiyaha waxaa la weydiiyey qaar ka mid ah kaadirka jaamacadda Harvard. Aqoon-yahanadaasi waxay ku jawaabeen danihiisa oo uu ka hormariyo danaha guud, Bill George, khiyaamo, Ewitenberg, iscajabin, Ellen Large, qiyamkiisa oo hoos u dhaca, Abetingrew, kibir, Sloane, degdeg, doorhin, isla weyni iyo iska dhigdhigid qof kale, Sisnok. Sanborn 2009 dhinaciisa wuxuu taxaa shan hogaamiyeyaasha ka dhiga kuwa fashilma. Shantaas wax waxaa ka mid wax oo ah aragti gaabni gaarsiisan in uu arki waayo hiraalkii iyo himilooyinkii, isagoo hadalka deeqsiin waaya dadka uu hogaamiyo, cabsi gaarsiisan in uu qaadan waayo go'aamada muhiimka ah, anshaxii oo hoos u dhaca, isagoo naftiisa iyo wakhtigiisa maarayn kari waaya. Wuu bibr org 54. Madermit 2008 wuxuu isna taxaa 10 wax oo hogaamiyaha ka dhiga mid fashilma. 10kaas waxna wuxuu ku daraa la tashi xumo, qalayf gaarsiisan beer laga dido, iyo in uu la socon waayo wakhtiga, iyo in uu caalamka ka haro. Waxyaabaha kale oo daraasaduhu muujiyaan oo hogaamiyeyaasha ka dhiga kuwa fashilma waxaa ka mid ah xirfadda hogaaminta oo ku yar, camal xumo gaarsiisan in uusan waxba u dulqaadan karin, fariimo khaldan oo iska hor imaanaya oo nu la wadaago dadka uu hogaamiyo, fadeexad barinaanka timaada kadib markii la ogaado waxyaabo uu qarsanayay ium. Taleb 2007 buuggiisa The Black Swan markuu ka hadlayo asbaabaha fashilka ku keena hogaamiyeyaasha wuxuu kusoo ururiyaa saddex asbaabood: asbaabo nafsi ah, psychological, asbaabo maamul, organizational, iyo asbaabo siyaasadeed.
Meesha asbaabaha nafsiga ah keenaan in hogaamiyuhu khiyaali ku noolaado, iska dhaadhacsiiyo in aan wax dhib ahi jirin, soo jeedinta dadkana iska indho tiro in uu wax ka qabto. Asbaabaha maamulku keenaan in hogaamiyuhu ku fashilmo in uu isha ku hayo jeedooyinka saamaynta ku yeelan kara hay'adda ama waddanka uu hogaamiyo. Asbaabaha siyaasaddu waxay hogaamiyaha ka dhigaan mid u dacayaan koox gaar ah oo ij dano gaar ah. Sternberg 2007 wuxuu isna ku doodaa in hogaamiye fiican uu noqon karo qofkii saddex wax weeleeya. Saddexdaas waxna wuxuu u bixiyey xikmad, hal abuur iyo garasho. Meesha hogaamiyaha aan hal abuurka lahayni uusan curin karin fikrado cusub, hogaamiyaha aan garaadka lahayni uusan qiimayn karin aragtiyahaas kana dhaadhicin karin dadka. Hogaamiyaha aan xikmadda lahayni isuma dheelitiri karo baahiyaha mujtamaca uu hogaamiyo. Sternberg 2007 wuxuu daraasadiisii kusoo koobay: waxaa hogaamiye fiican noqon kara qofkii si buuxda u weelaya saddexdaas shay oo keliya. Meesha xeeldheerayaasha aan kor kaga soo hadalnay dhammaan eedda xumaanta huwiyaan kuna gaar yeelaan hogaamiyaha, waxaa waayadan dambe soo baxayay daraasado iyo xeeldheerayaal eedda wax ka siiya shacabka ama la hogaamiyaha. Kellerman 2004 oo hormuud u ah kooxdaas, si uu dadka darcinkooda u kiciyo wuxuu soo bandhigaa su'aal muhiim ah oo odhanaysa: hogaamiyaha xumaaday la garay ee maxaa shacabku u taageeraan hogaamiye ay og yihiin inuu akhlaaq ahaan, qiyam ahaan iyo waxqabad ahaanba xun yahay? Daraasad dheer oo uu ku sameeyey hogaamiyeyaasha xunxuna waxa uu ka soo korlaabtay in shacabka qayb ka mid ahi qudhoodu aysan waxba dhaamin hogaamiyaha xun. Inkastoo shacabku marmar u taageeraan hogaamiyaha xun cabsi ay ka qabaan mustaqbalka ama waxa isbeddelku dabada ku wato, haddana waxaa daraasado badani muujiyeen in dadka aadka ugu dhowdhow hogaamiyaha xun oo taageerayaasha huuxa u ihi ay dagaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ka faa'iidaan taageeristiisa. Kellerman 2004 si uu inoo fahansiiyo taageerayaasha xunxun, waxa uu tusaale usoo qaatay taageerayaashii Hitler iyo xisbigii Naasiga. Wuxuu soo bandhigay in taageerayaashu ka koobnaayeen saddex nooc: dad aan shan shan ideoloji ahaan ku qanacsanayn xumaanta hogaamiyaha, laakiin haddana aan waxba ka oran karin asbaabo badan aawadood, oo fiirsanayay xumaanta hogaamiyuhu samaynayay, bystanders, dad awadood oo dusha ka xumaanta si buuxda uga qayb qaatay, evildoers, iyo kuwa ku qanacsan kalsooni buuxdana ku qaba xumaanta, acolytes. Meesha kooxda ugu horeysa inkastoo aysan xumaanta raali ka ahayn, haddana ujeeddada ugu weyni ay ahayd dano dhaqaale ama siyaasadeed, kooxda labaad ay ku raaxaysanayeen xumaanta ay samaynayaan ayaan. Kooxda saddexaad waxay ahaayeen kuwa cabsan barnaamijka siyaasadeed iyo ahdaafta hogaamiyaha. Fulmer iyo Conger 2004 daraasado dhowr ah oo ay ku sameeyeen asbaabihii gundhiga u ahaa dhibaatooyinkii hogaamineed ee ku dhacay Bank of America waxay soo saareen in asbaabahaas ay ugu waaweynayeen kalsoonidii oo ay lumiyeen, isbeddel ay ka hor yimaadeen, go'aan qaadashadooda oo hoosaysay iyo wax soo saarka oo hooseeyey. Haddii lasoo ururiyo, waxaa la odhan karaa meesha hogaamiyaha fiicani baahida mujtamaca uu ka hormariyo baahidiisa shakhsiga ah, hogaamiyaha xun waxa u muuqda baahidiisa shakhsiga ah oo keliya. Meesha hogaamiyayaasha fiicani ku gadaaman yahay sharaf, geesinimo iyo dulqaad, kuwa xumi waa ka aradan yihiin. Meesha habka hogaamin ee hogaamiyayaasha fiicani ka duulo gaarista himilooyin sare, hogaanka xun wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa iyo mujtamaca toona wax aan faa'iido ugu jirin. Soomaaliya maxaa hoggaan xun la doontay? Dantiina maxaa ka dhigay mid aan diriiqba u kacayn, mid aan dayba u korayn, mid aan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada? Cabdulqaadir Cabdi Shube. Hogaamiyuhu waa tiir dhexaadka nolosha. Haddaad aragtid ummad meel fiican nolosha ka gaartay, gallada Eebe ka gadaal waxaa libinteeda leh hogaamiye fiican. Dhinaca kalena, haddaad aragtid ummad hagaastay, ummad fashilantay, ummad dayowday, qadarta Eebe ka gadaal waxaa mas'uul ka ah hogaamiye xun. Hogaamiyuhu hadduu fiicnaado waa lagu baraaraa, hadduuse hungo noqdo waxaan hagaas ummadeed iyo iilasho dal iyo dad ahayn lagama dhaxlo. Hogaamiyaha toolmooni waa qof hawadiisa iyo damaciisu ka xeel dheer yahay xil la qabto. Waa qof og ujeeddada uu xilka u qabtay. Waa qof hamigiisa oo dhammi ku urursan yahay ka miro dhalinta riyooyinka dadkiisa iyo dalkiisa. Hogaamintu ma aha wax cid la iska taalla, ma aha wax bakhtiyaa nasiib lagu helo, ina aha wax qofka la iska siiyo, ma aha wax xoog lagu maquunsado, ma aha ku qabso ku qadimayside, sidoo kale ma aha wax la shan lix iska noqdo. Hogaamintu waa xulasho, hogaamintu waa barasho, hogaamintu waa diyaargarow, hogaamintu waa waayaaragnimo. Qofka ku fiican hogaaminta iyo qofka kale waxaa la fiirin karaa noocyada waxbarasho ee ay xusheen, noocyada shago ee ay ka soo shaqeeyeen, siday u horumariyeen naftooda, shabakadaha ay ka tirsan yihiin iwm. Waxaa sidoo kale la fiiriyaa qaabdhaqankiisa, waxgaradnimadiisa, bulshaanimadiisa, goobka hadalnimadiisa iwm. Si hogaamiye u noqdo mid fiican waa in saddex wax iswaafaqaan: aqoontiisa, competence, waxa uu jecel yahay iyo baahida hogaamin ee ka jirta meesha uu rabo in uu hogaamiyo. Haddii saddexdaasi iswaafiqi waayaan, sheekadu waxay noqonaysaa midii Shube 2007 ku tilmaamay markay garma qaate iyo garaad xumo noo tasheen. Shube 2007 oo dawarinaya waxa Soomaalida la doortay hoggaanka xun wuxuu yidhi: dantiina maxaa ka dhigay mid aan diriiqba u kacayn, mid aan dayba u korayn, mid aan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada?
Buug kasta oo aad akhriso, oday kasta oo aad waraysato, gabay kasta oo aad isha mariso, dhacdo kasta oo aad dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya in dhammaan hogaamiyeyaashii siyaasadeed ee soo maray Soomaaliya laga soo bilaabo daakhiligii 1956dii ahaayeen kuwo xun. Dabcan way isdhaameen, laakiin marka la fiiriyo meesha ay Soomaali dhigeen iyo miraha siyaasadihii guracnaa ee garasho hoosaynta lagu waraabiyey, waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen hogaamiyeyaal xun. Marka isha lala raaco randadkii hogaamiyeyaashaasi ka tageen, waxaad arkaysaa in ay jiraan waxyaabo ay ka midaysnaayeen, sida xirfadda hogaaminta oo ku yarayd iyo qiyamkooda oo hooseeyey. Dhinaca kalena waxaad arkaysaa meesha qaarkood laga shakin karo islaamnimadooda, qaar laga shakin karo wadaniyadooda, in kuwo laga shakin karo biniaadamnimadooda. Tusaale ahaan, Ismaan Yuusuf Keenadii, Eebeha u naxariistee, mar uu muuqaal ka bixinayay kuwii hormoodka u noqday Soomaaliya xilligii daakhiliyada wuxuu yidhi: "Kuwii muqadimada looga dhigay waa manfaco raace." Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim wuxuu isna yir: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee qalbigu waa dirkii kara leh." Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa tuu isna lahaa: "Dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa helaye." Xaaji Aadan Afqalooc, Eebbe haw naxariistee, oo isna muuqaal ka bixinaya raggii hoggaanka u qabtay waddanka markii xorriyadda la qaatay wuxuu yidhi: "Masbay nagu noqdeen iyo abees mici ku dhiigle ahe, mindidii walaa xawli bay nagu maqiiqeene." Mar kale wuxuun yidhi: "Kuwin doorashada noo galaagahay halkoodiiye, khalqigii oo hor u guuray bay dib gucleeyeene, googooye Soomaali oo gobolba meel aadiye." Jaamac Axmed Gacmadheere gabaygiisii Xisaabtan waa tuu lahaa: "Xildhibaanka Soomaalidu waad xad gudubteene." Xaaji Aadan Afqalooc oo gabyaanimada ka sokow ahaa caalim muwaxid ah, wuxuu gaarsiiyey raggaas xad uu ku matalo dhidar. Inkastoo hoggaankii daakhiliyada iyo shibilku ay waxyaabo badan ku wanaagsanaayeen, sida in uu jiray nidaam dowladeed oo kala dambayn leh, xaqsoor iyo xorriyad dhammaystiran, dhinaca kalena waxaa jiray musuqmaasuq baahay. Musuqmaasuqaas ayaana markii dambe gaarsiiyey heer wanaagoodii la qariyo. Afrax 2002 mar uu ka hadlayay hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya, marka laga reebo dhalinyaradii Sil oo ceeb kasta oo ay lahaayeen waxoogaa qiyam qarandoonnimo uu ku tilmaamay, intooda kale wuxuu ku sifeeyey in ay ahaayeen hoggaan xun. Tusaale ahaan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku tilmaamay danayste, xumofalle, afmiinshaar, qabyaaladayste, aabbihii niyadjabka, awrkii heeryadiisa cunay iyo garwadeenkii guuldarrada. Hadraawi gabaygiisii Hoombaro mar uu Siyaad Barre sifaynayay wuxuu isna ku tilmaamay nin gumaysi habay, hebad minasow, nin heeray halgan iyo wadaninimo, halaq laba af leh, hinaasi, hiinraac guracan, wax ma hubiye, naxli huursan, hungo qaawan, gacma hoorsade, bakhayl fulay. Xasan Geney isna tixdiisa Fiidmeeray waa Aroor Siyaad Barre wuxuu ku tilmaamay qabiil faafiye, fadqalalo daajiye iyo macsi fatahday. Faarax 1990 buuggiisa Xeebtii Geerida wuxuu Siyaad Barre ku tilmaamay qof caafimaad ka raadiya ammaanta iyo isxayeysiinta dadka caadiga ahi ka xishoodaan. Waxyaabaha Siyaad Barre isku xayeysiiyey oo lagu xardhay looxaad lagu dhejiyey gidaarada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sanadkii 1986dii waxaa ka mid ah: mideeye, gumaysi diide, cadow jebiye, bulsho sime, nabad horseede, maato kalkaaliye, qoraha afka Soomaaliga, samo abaabule, aqoon koriye, geesi wadani ah, ubad koriye, barbaariye, hanuuniye, dhaqan koriye. Qofku inuu xayeysiin iyo ammaan been ah caafimaad ka raadiyo waxay ka mid tahay sifooyinka hoggaanka xun. Xaaji Aadan Afqalooc sidoo kale waa tuu lahaa: "Haki lugaha Haaruun ku dhaha haari ha u socone." Aqaadir Maxamuudna isagoo jibaatada Soomaaliya oo dhan korka ka saaraya hoggaan xumadii Siyaad Barre waa tuu lahaa: "Sebankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, saancadda Siyaad sabab u noqoy qarankii Soomaali. Saldaniyo siyaasada guracan la isku wada seegiye." Xasan Cali Mire oo ka digayay miraha hoggaanka xumi dhali doonona waa tuu lahaa: "Maangaab markuu taliyo xaari degdeg shan sideed baa mooradun imaane." Mooraduuga Xasan kasii digayay ma hoggaankii jabhadahii hubaysnaa iyo kuwii aan hubaysnayn ee ka hor yimid maamulkii Siyaad Barre bay ahaayeen, ma kuwii ka dambeeyey ee Afrax 2002 ku tilmaamay qabiilku burur, qori caabud, kursigu goog bay ahaayeen, mise waa kuwa sanadka 2013 ku ugu dhashay iyagoo weli dawarinaya kursigii Cabdi Maxamuud ku tilmaamay kursi dhiig dhexdiis yaal? In dadka madaxda ah lagu ammaano wax uusan mutaysan oo dadka intiisa badani ka xishoodaan ma ahayn mid ku gaar ah Siyaad Barre oo keliya ee waxaa la wadaagay dhammaan hogaamiye u ekayaashii faraha badnaa ee ka dambeeyey Siyaad Barre. Tusaale ahaan, buugga Halgan iyo Hagardaamo ee taariikh nololeedkii Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaad bog kasta ku arkaysaa in dadaal iyo isku day kasta oo ummadeed uu Cabdulaahi Yuusuf, Eebeha u naxariistee, si gaar ah keligiis u sheeganayo. Isaga gadaashiisna rag Sheekh Shariif, madaxweynihii dowladda Kingi ee 2009 2012, Cabdulaahi Farmaajo iyo Prof. Cabdiweli oo labaduba ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday Soomaaliya xilligii Kimyi iyo Shariif Xasan oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaantood waxay isku xayeysiiyeen waxyaabo dadka caadiga ahi ka xishoodaan. Waxaa shacabka Soomaaliyeed naxdin iyo argagax ku ahayd in raggaasi isku koolkooliyaan sifooyin ay ka mid ahaayeen ammaano, wadaniyad, badbaado qaran, hiil qaran, waxqabad, tayo, maamul wanaag, cadaalad ium, iyadoo madasha ay kusoo bandhigayeen barnaamijkooda siyaasadeed iyo hogaamin hoolkii doorashada hortiisa lagu qaybinayay caddaymo muujinaya hantida qaran ee ay lunsadeen, khiyaamooyinka qaran ee ay malaageen, burburka dowladeed iyo gabood falka mujtamac ee ay mas'uulka ka ahaayeen.
Hoggaankii jabhadihii hubaysnaa iyo kuwii aan hubaysnayn labadaba waxaa sidoo kale la isku raacsan yahay, fiiri Afrax 2002, in ay ahaayeen hoggaan xun oo wax badan ka hooseeya hoggaankii Siyaad Barre. Tusaale ahaan, Cabdi Maxamed Muumin tixdiisii Garasho Gabay wuxuu qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii jabhadaha ku tilmaamay in dhanka keligii talisnimada ay kala mid ahaayeen Siyaad Barre. Mirihii gabaygaas waxaa ka mid ahaa: "Digtatoor haddii uu ahaa toorkii Xamar joogay, qofka raba tabtiisii sidee baan ku taakuulin?" Nooc kasta oo kacdoonnadaasi ahaayeen, mid diineed, mid aqoon-yahan, mid ciidan, mid shacab, dhammaantood waxay si lama filaan ah hoos ugu siibteen bohol dheer oo wixii ku dhacaa aysan dib uga soo laaban. Bohoshu waa mabda la'aan, bohoshu waa hiraal la'aan, bohoshu waa hoggaan xumo. Hogaamiye kooxeedyadii, ha noqdeen kuwo qabiil, kuwo gobol ama kuwo diineed, soo ifbaxay kadib markay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad, waxaa la isku raacsan yahay in ay dhammaan ahaayeen hogaamiyeyaashii ugu xumaa wax magaca hogaamiye sheegta inta la hayo taariikhda Soomaalida. Hoggaankaas xumi wuxuu Soomaaliya gaarsiiyey xad ay dhulkii gataan, sida isbeddelkii la damacsanaa in lagu sameeyey xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, qashin lagu duugo 59. Sida qashinkii faraha badan ee lagu duugay wakhtini Cali Mahdi Maxamed welina ku socda. Hoggaankaasi wuxuu Soomaaliya gaarsiiyey heer qarannimadii iyo jiritaankii qilqiil qilqiil galay. Waa meesh Maxamed Warsame isweydiiyo qornigoo 20 ah miyaan qaran isweydiiyey dhinaca Islaamiyiinta, Aadan 2008 buuggiisa Kobaca Islaamiyiinta Soomaaliya wuxuu sheegay in hoggaankii Islaamiyiinta Soomaalidu ahaayeen kuwa aan bislayn oo hallabooda leh, islamarkaasna aan la jaanqaadi karin isbeddelada siyaasadaha qaarkood. Hallaboodnimadaas ayaana loo aanceeyaa falal badan oo ismiidaamis ah oo aan wax miro ah dhalin. Tusaale ahaan, dagaalkii Araare ee 1991 dii wadaadadu la galeen Caydiid, dagaalkii 1992 dii wadaadadu la galeen Calaahi Yuusuf, dagaalkii Gedo, dagaalkii maxkamadaha Islaamiga iyo dowladda ku meel gaarka ah Tifki, dagaalkii Xarakatul Al-Shabaab Almujaahidiin la galeen xukuumaddii Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah dagaalada maanta 2013ka ka aloosmay meelo ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca hogaamiyeyaasha siyaasadeed waa tii Jaamac Kadiye markuu la yaabay uu ku matelay Subxaanyo. Cumar Macalina isagoo ku matalaya Abeeso waa tuu lahaa: "Sidii abeeso shan xuub samaysta, kolba midsiba." Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waa tuu lahaa: "Ma og tahay hoggaanka la ceday?" Dhinaca hogaamiyeyaal dhaqameedkana waa tii Maxamed Gacal Xaayow isagoo saluugsan siday qayb uga noqdeen dhibaatada Soomaalida uu lahaa: "Talo hoogtay, waayeel horkacay." Sharikaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa caamka ah oo buuggaani si gooni ah uga hadlayo laftigoodu waa ku guuldaraysteen in ay soo saaraan hogaamiyeyaal fiican. Hogaamiyeyaasha sharikaadkaas oo Afrax 2002 ugu yeero raq ku nool, badidooda waxaa ka muuqata muuqaal aan wax weyn ka duwanayn kii dalka iyo dadka burburiyey. Milkiilayaasha sharikaadkaasi weli ma garan in hoggaanka fiicani horseedo horukac dhinac kasta taabanaya, wax soo saarka, iibka iyo faa'iidada oo sare u kaca, macaamiil qanacsan, saamiga shirkaddu ku leedahay suuqa oo sare u kaca, kalsoonida iyo niyadda shaqaalaha oo bilanta, magaca iyo maamuuska shirkadda oo sare u kaca, iwm. Hoggaanka xun ee aan ka soo sheekaynay waxaa kasii tiiraanyo badan baraarug la'aanta camimtay ummadda Soomaaliyeed. Afrax 2002 cudurrada Soomaalida indhabeelka ku riday wuxuu ku daraa wax uu ugu yeero maalin la nool. Maxsha ummadaha kale la yiraahdo taariikhda hal jil baa xusuusta Soomaalida waxaa la odhan karaa waa ummad xusuus guur ku dhacay. Tusaale ahaan, qofkii carruurtooda gowracay oo weli dhiigii gacmihiisa kasii tifqayaan ayay carruur kale ku aaminayaan. Waa ummad dhinac martay xadiiskii Rasuulka SCW ee micnihiisu ahaa: muslimka hal god laba jeer lagama qaniino. Waa ummad aan la baraarujin karin, waa ummad aan wax loo sheegi karin, waa ummad hadday bohol kusii daadanayaan aan ka jooga la odhan karin. Waa yaabe. Yaa baraarujinaya hadday dadka ugu necab yihiin qofkii dantooda Xaaji Aadan Afqalooc 00 u sheega? Qaabxumada Soomaalida la anfariiray waa isagii lahaa: "Hadba kii idiin daacadaa dabin u qooshtaane." Reti 200960. Mar uu ka hadlayay duruufaha qalafsan ee hortaagan geesiga, halgamaaga, hogaamiyaha, waxgaradka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: muddo markuu dagaal kusoo jiro waxaa ciil iyo calooliyow bada dabarka ku giijisan garaadka ummadda Soomaaliyeed. Dabarka Raabi ka hadlayo waa qabiilka. Dhinaca siyaasadda, arrintaas waxaa marag u ah dadka isu soo sharaxa iyo kuwa loo doorto hoggaanka siyaasadda ee dalka. Waxaa dad hadan naxdin iyo amakaag ku noqota markay arkaan dadka isu jagooyinka sarsare ee soo sharaxa waddanka. Jagooyinkaasi ha noqdeen heer maamul goboleed sida Puntland iyo Somaliland ama heer dowladda dhexe. Tusaale ahaan, faallo 2008dii laga qoray raggii isu soo sharaxay madaweynenimada maamul goboleedka Puntland ayaa tilmaantay in raggaasi ahaayeen magac doon, hunguri doon, saldano qoyseed doon, saadasho doon iyo saloolasho doon. Haddaad dan kale ka fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in shacabka Soomaaliyeed weli aysan kala garan hoggaanka xun iyo kan fiican, aysan weli darsi ka qaadan dhacdooyinkii isdabajooga ahaa ee soo maray Soomaaliya laga soo bilaabo xukuumaddii daakhiliga. Dhanka sharikaadka, waxaad arkaysaa in hoggaanka sharikaadka waaweyn iyo kuwa dhexe aysan wax cashar ah ka qaadan fashilkii ku yimid qaar ka mid ah sharikaadkii ugu waaweynaa Soomaaliya.
Shire 2008 oo arrintaas u kuurgalay ayaa muujiyey in burburkii ku yimid sharikaadkii Albarakaat iyo Dalsan aysan wax cashar ah oo la taaban karo ka qaadan xawaaladaha kale ee Soomaalidu. Xawaaladihii la waraystay oo dhammaa toddoba xawaaladood ayaa muujiyey in aysan lahayn wax qorshe ah oo qeexan oo shirkadooda caymin kara haddii ay soo food saaraan dhibaatooyin la mid ah kuwii albaabada isku dhuftay Albarakaat iyo Dalsan. Qaar ka mid ah sharikaadkaasi kamaba diiwaan gashana waddamada ay ka shaqeeyaan, qaar kale ma laha nidaam xisaabaad iyo maamul, qaar kale kama run sheegaan hantidooda, faa'iidada ama khasaaraha iwm. Ku baraarugsanaan la'aanta waxyaabaha keena fashilka, u nuglaanta isbedelada dhaqaale iyo maaliyadeed, ajalista hantida shacabka iyo sharaf ridka ummadeed waxaa ugu dambeeyey fashilkii qaran. Arrintaas baraarug la'aantu waa mid sidoo kale saameyn ballaaran ku leh inta badan sharikaadka waaweyn iyo kuwa dhexe ee Soomaalida. Inkastoo Afrax 2002 Soomaalida ku tilmaamay gablan, rag kalena tacsi u direen hooyadii Hadraawi, heestiisa Hooyo ku ammaanay in ay dhashay nin himilada hilin toosan mariya oo hir markii la gaaraba ku labaad hilaadsha. Rag kale waxay arkaan in Soornaalidu baadigoobayso oo raadkeeda ku taagan tahay baadi ka luntay. Nasiib darro, baadida raadkeeda lagu taagan yahay wax sumad ah malaha, siday u egtahayna lama yaqaan. Dadka qaarkood waxay raadinayaan qof, qaar kale waxay hal labo Raabi, Cumar Cismaan, 2009, geesiga iyo geesiga Soomaaliyeed, Harawo com faalades waxaa qoray bogga Alpuntland com 61. Raadinayaan mabda, qaarna waxay raadinayaan qabil, qaar kalena waxay raadinayaan ayan iyaga laftigoodu garanayn. Aan hadalka saaf ee Soomaalida waxa ka lumay oo raadinayaan waa hogaamiye. Nasiib darro, muuqaalka hogaamiyaha Soomaalidu raadinayso dadka badidiisu si fiican ugalkahayaan. Wax sumad ah ma laha. Maadaama uusan wax sumad ah lahayn, marba qof baa isa soo taagaya oo dhahaya qofka lumay ee aan raadinaysaan waa aniga. Fahan darrida hogaaminta iyo hogaamiyeyaashu, shaandhadii la marin lahaa iyo mastaradihii lagu cabiri lahaa ku habboonaanta hogaaminta ummadeedna waa tan ina gayeysiisa in aan maalinba ku ag kufno mid aan ka shalayno. Doraad waxaan la dhifaynay Cabdulaahi Yuusuf, Eebe ha u naxariist, shalay waxaan la muqlaysnayn Shariif Sh Axmed, maantana waxaan mar hore la dayaysanahay Xasan Sheekh Maxamed. Sifaynta baadidaas oo buuggaani qayb ka yahay ayaa laga yaabaa in ay noqoto tiirkii koowaad ee hoggaan Afrikan. Soomaaliya iyo hogaaminta kulminta tagtadaadii shalay totiyo joogtadaada maantu waa odoroska timaadadaada berito. Dar Cumar Raabi Oktoobar 1992 dii ayaa Robinson, madaxweynihii hore ee waddanka Ireland, waxay tagtay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida uu soo guuriyey Keenadiid 2005, waxay aad uga danqatay dhibaatada iyo darxumada taala Soomaaliya. Dadkii la kulmay haweenaydaas waxay ku tilmaameen qof dareenkeeda bini aadaminimo iyo naxariiseed aan la hilmaami karin. Laga soo bilaabo xilligaas, qof kasta oo mas'uul ah oo taga Soomaaliya, marka laga reebo dadkii mas'uuliyadda sheeganayay ee Soomaalida ahaa, waxay si aad ah uga murugoodeen tacadiyaadka loo geystay dadka, dalka iyo diinta. Aan isweydiine. Maxaa duliga ina baday, maxaa daman ina ka dhigay, dareenkii maxaa la tegey? Maxaa geeyigeenna deris kala dhigay dhibaato aan kala go' lahayn? Ama sida Shube 2007 isweydiiyey duruufaha maanta yaal, dhibtaan la dayaysanahay, dadeen ina lama qabtee, dalkeenna maxaa ku furay? Sidaan xusnay, duraafahaas goonida u noqday Soomaaliya waxaa horkacayay hoggaan xun. Waxaase naxdin leh in hoggaankaas xumi uusan ahayn dad ajnabi ah oo la inoo soo diray ee ay yihiin dad Soomaali ah oo magacooda iyo muuqaalkoodaba la yaqaan. Waa yaabee, xumaanta ma ku dhasheen, ma barteen, mise waa lagu khasbay? Qayb ahaan waxaa la odhan karaa hoggaanka Soomaalidu nooc kasta oo ay yihiin xumaanta was lagu ababiyey, qayb ahaan way barteen, qayb ahaana waa lagu khasbay. Dhinaca abababinta, ilme kasta oo Soomaali ah waxaa lagu habaa haruub, ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen heestii Cabdi Maxamuud Amiin 62. Uu ka buuxo reer hebel, reer hebel baa raggeenii laayay, xoolaheenii dhacay, xaqeenii duudsiyey, reer hebel baa nolosha ina ka hortaagan. Ilmahaas waxaa qalbigiisa ku abuurma nacayb uu u qabo reer hebel. Ama sida Keenadiid 2009 yidhaahdo, qofka Soomaaliga ihi wuxuun kula coloobaa markuu ogaado ciddaad tahay. Nasiib darro, ilmahaasi wuxuu la coloobaa dad uusan aqoon. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa in dadka la isu dardaarmayo in ay is-colaadiyaan yihiin dad wada noolaanshahoodu khasab yahay, dad deris ah oo aan kala maarmin, dad isdhalay, wada dhashay, isku dhiig ah. Dhinaca waxbarashada, markaad isha la raacdo qaabkii manaahijta Soomaalidu u qaabaysnaayeen, waxaad odhan kartaa manaahijtaas waxaa muhandisiin ka ahaa dad Soomaalida bohol u qodaya. Waayo, wax kasta oo ummad isjeclaysiya, isku tola oo wadaniyad iyo diin saldhig u yihiin meeshaba waa laga ilaaliyey ama waa laga been sheegay. Waxaa sidoo kale dadka lagala dagaalamay xagga fikirka, wax curinta iyo soo saarida qoraalada. Hadraawi oo arrintaas tilmaamayay waa tuu lahay, iskooladu waa dayeyn, damiinimaday dhigaan. Waxaa intaas kasii tiiraanyo badan sida rag badan oo Cismaan Yuusuf ka mid yahay tilmaameen in xataa xantoobada yare ee waxbarata laga ilaalin jiray hogaaminta. Cismaan Yuusuf oo arrintaas tilmaamaya wuxuu yidhi: teersana rag aan baran haddii talada loo dhiibay.
Xaaji Aadan Afqalooc oo isna tilmaamaya sida dadka aqoonta ik looga hortaagnaa hoggaanka ummadda ayaa isna gabaygiisa Tabaalaha Wakhtiga yidhi: jaamacad nin tegey oo digrii tuu la yimi haysta oo inuu dalkii wax u tariyo tacaba doonaya, oo taana loo baahan yahay toogtan sida joogta, oo jaahil tigin adag dhigbaday taqadumka u diiday. Mar kale isagoo la hadlaya ina Cigaal wuxuu yidhi: aqoon lala coloobiyo jahliga amarka loo dhiibay. Cabdi Maxamuud Amiin mar uu ka hadlayay miisaanka khaldamay ee maanta maanka iyo maskaxda Soomaalida ka guuxaya wuxuu yidhi: wasiir beeli keentow aqoon buuran maad lihid eber eber. Ugu dambayn, dad ay isugu darsameen ababin xun iyo tacliin jahwareersan ayaa waxay magan u noqdeen nacab aan u naxayn. Nacabku qayb ahaan waa waddamadii la taliyayaasha iyo saaxiibada u noqday hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya. Qayb ahaana waa gumaysiga madow ee maryaha xariirta u soo huwaday si aan loo garan himilooyinkiisa dahsoon. Cadowga dambe waa cadowgii Prof. Raabeh Soomaalida uga digayay sannadaha faraha badan. 5. Ismaan Yuusuf, Eebeha u naxariistee, isagoo tilmaamaya in hoggaanka Soomaalidu u jilicsan yihiin ajnabiga waa tuu lahaa: magan bay shisheeye u yihiin meel la joogaba ee maalin noolba niman baa ku fala waxay muraadaane, maquunay u joogaan sidii maal la leeyahaye. Markaad isha la raacdid baal taariikheedka hogaamiyeyaashii soo maray Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaysa hoggaankii Cali Cilmi Afyare, Eebeha u naxariistee, la dardaarmayay markuu lahaa guddiyahay qorallada Prof. Raabi ee la xiriira ujeedooyinka qarsoon ee Itoobiya waxaa ugu magac dheer buuggiisa Soomaaliyey Halkee Baad u Socotaa? 6-3 docdiinaa khalqigu wada dayayaaye inuu dhab ahaantii ahaa kuwii Xaaji Aadan Afqalooc lahaa doofaar ilkihii baan yaaquude. Hoggaankaasi ha horreeyo ama ha dambeeyo, dimuqraadi ha filay dur iyo noqdo keligii talist, mid mabda fiican diin xambaarsan ha mid mabda fool xun gaalnimo xambaarsan, dhammaantood waxaa marag noqdo ma doonto ah in aysan u qalmin hoggaaminta Soomaaliya, ama siduu Singub riwaayadii Xorriyo ku jilay aysan geyin hoggaamin ummadeed. Ama haddaan raggii hore halkaas dhignay oo ku tilmaamnay kuwa lagu hungoobay, kuwa aan mudnayn in ay qabtaan hoggaan, kuwa dhalay dhibaatada ku habsatay Soomaaliya. Xagee joogaan kuwa maanta isu soo mutuxay si ay caynaanka ugu qabtaan ummad jiho khaldan lagu dheelmayay wax ka badan 100 sano? Hoggaanka maantu waa mirihii ay abuureen hoggaamadii xumaa, waa miro laga goostay geed ku baxay biyihii qabyaalada, jahliga iyo caqli darrada, waa miro ka soo goy beer lagu tabcay rishwo iyo ribo, waa beertii ay faleen acyaan aan xilkas ahayn. Waa niman nooc kasta oo ay yihiin, wadaad iyo waran leh, waxgarad iyo wax magarad, waayeel iyo dhalinyaro aan fahansanayn culayska uu leeyahay waxa ay raadinteeda joog iyo jiifba u diideen. Waa nimankii Xaaji Aadan Afqalooc ka dardaarmay markuu lahaa mas-uuliyaddu waa adagtaho, waa amuur culuse, ardaal iyo nimaan qaadi karin looma aamino eh. Hoggaanka maantu siduu u dhan yahay wuxuu ku socdaa bohoshii raggii hore ku dhaceen. Qof kasta oo dhinac mara miisaankii Cali Cilmi Afyarena, Eebeha u naxariistee, godkaas ayuu ku dhacayaa. Miisaanka Cali Cilmi Afyare wuxuu ahaa ikhlaas iyo cilmi. Camalka biniaadamku qabanayo oo dhan waxaa saldhig u ah labadaas shay. Rumaysnaanta Eebe waxaa saldhig u ah cilmi, cibaadada nooc ay tahayba waxaa saldhig u ah cilmi, ikhlaas iyo in lagaga dayday Rasuulka scu. Ragga maanta ku hardamaya hoggaanka Soomaaliya dhammaan waxay dhinac marsan yihiin tiirarka nolosha. Ragga maanta u tafaxaytay in ay ku fadhiistaan kursi dhiig dhexdiis yaal waa kuwii Cabdi Maxamuud Amiin ka yaabiyey ilaa uu yidhi horteen jira ma soo arag. Raggaasi waa jirjiroole, waa jinni labisan, maalin waa mooryaan, maalin waa shiikh, maalin waa oday, maalin waa aqoon yahay, maalin waa muslim, maalin waa ardaal. Cabdi Maxamuud oo sifaynaya qaabdhagankooda wuxuu yidhi: hadda waa midiyo dhiig leh iyo mawdka wadayaa leh, marna culimo diin marisa iyo waa mufti iyo sheekhe, marna waa qabiil muduga oon maryo lahayne, wixii ay xadiis noo marsheen way ka madhan yihiin. Si ummadda looga kor qaado dhibta iyo jaahwareerka, si dawo loogu helo saddexdii cadow ee Afrax ugu yeeray, qabiil ku burur, qori caabud iyo kursi u qooq, waxaa loo baahan yahay kacdoon xagga fikirka ah. Faarax 1990 wuxuu ku doodaa in kacdoonka xagga fikirka ahu ka xoog badan yahay kacdoonka xabadda iyo daadinta dhiigga. Kacdoonka dhanka fikirka ahi wuxuu horseedayaan mowqif wadareed oo maangal ah. Haddii 6-4 lagu guulaysan waayo kacdoon dhanka fikirka ah, Soomaaliya waxay ku hoos jiraysaa kooxo habowsan. Nin oday ah ayaa duulaan raacay. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa odaygii oo dhaawac ah waxa qabtay raggii ay dagaalamayeen. Feen. Odayga laba leeb ayaa midna barida salka lagu fadhiisto ka taagan yahay, midna isha. Odaygii ayaa la weydiiyey kee labada leeb lagaa bixiyaa. Odaygii wuxuu ku jawaabay, waxaad iga bixisaan kan barida si aan hal mar u fadhiisto. Waxaan leeyahay si aan hal mar u fadhiisanno, aan fahamno hoggaaminta. Si dalkii usoo noqdo, aan barano hoggaaminta. Si siyaasadda Soomaalidu u degto, aan barano hoggaaminta. Si aan dhurwaaga iyo baraarka u kala garanno, aan barano hoggaaminta. Si sharikaadkeenu u baraaraan oo magac iyo maamuus u yeeshaan, aan barano hoggaaminta. Si hayaadka khayriga ah sida masaajida, madaarista ium u gutaan howlihii loo sameeyey, aan hoggaaminta. Si aan nolol u helno, aan barano hoggaaminta. Barano Jack Welch iyo sida buugaagta taariikhdu soo guuriyaan. 1917 kii ayaa Forbes waxa uu sameeyey liiska 100 ka shirkadood ee ugu waaweyn Maraykanka ama Forbes 100.
70 sano ka gadaal, mar Richard Foster iyo Sarah Kaplan ay dib u fiiriyeen sharikaadka weli kusii harsan liiska Forbes 100, waxa uu soo baxay in meesha 60 shirkadood dhinteen, labo labo asbaabo kala duwan liiska looga saaray, in 18 shirkadood oo keli ahi weli kusii jireen liiska. Si loo ogaado waxa 18-ka shirkadood ee weli kusii jira liiskaas ku gaarka ah ama ay kaga duwan yihiin sharikaadka kale, ayaa waxaa la fiiriyey heerka faa'iido ee sharikaadkaas. Laba shirkadood, GE iyo Kodak, ayaa waxay noqdeen labada shirkadood ee ka mid ahaa 100 shirkadood ee liiskaas lagu aasaasay 1917 ee heerkooda faa'iido si aad ah uga sarreeyey sharikaadka kale muddadii liiskaasi jiray. 1990kii ayaa mar labaad dib loo fiiriyey si loo ogaado xaaladda labadii shirkadood. Meesha Kodak asbaabo la xiriira isbedelada tiknoolajiyada keeda iyo faa'iidadeeduba si aad ah hoos ugu dhacay, dhowr jeerna ay ku sigatay in ay suuqa ka baxdo, GE waxay noqotay shirkadii Maraykanka ahayd ee ugu fiicnayd sharikaadka waaweyn ee Maraykanka. Marka la fiiriyo heerka faa'iido, heerka kobaca, sumcadda iyo magaca, waxa ugu weyn ee GE ka dhigay dayax marka loo fiiriyo sharikaadka kale waxa uu noqday hoggaanka. Inkastoo Jack Welch lala xiriiriyo kobacaas, magacaas iyo sumcaddaas, haddana Welch qudhiisu wuxuu hoggaanka GE ka dhaxlay hogaamiye magac iyo maamuus ku dhex lahaa sharikaadka Maraykanka. Hogaamiyahaas, Reginald Jones, muddadii uu joogay GE waxa uu ka dhigay bidhaan hab dhismeedkeeda iyo hab Richard Foster and Sarah Kaplan 2001 Creative Destruction. Why Companies That Are Built to Last Underperform the Market and How to Successfully Transform Them, Crown Publishing Group 65. Maamulkeedaba la higsado. GE waxa uu u qaybiyey 47 waaxood. Waxa uu sidoo kale sameeyey 200 oo qof oo shaqadoodu ku kooban tahay qaabaynta istaraatiijiyadii GE ka dhigi lahayd xidig bidhaanteeda lagu hirto. Hab hogaamintii Jones waxay GE dhaxal siisay in markiinu xilka ka degay 1981dii ay samaynaysay dakhli madaxa la dhaafaya 25 bilyan sanadkii iyo faa'iido aan ka yarayn 20. Magacaabistii Welch waxay ku soo beegantay wakhti sharikaadka waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedkaba ay soo wajaheen tartan xooggan oo kaga imaanayay Jabaan. Sidoo kale dhaqaalaha Maraykanku wuxuu xilligaas la dhutinayay jahwareer dhaqaale. Somali Tech to Spear Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples.